موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyin, sanad wanaagsan. Sanadka gaala iyo Islaam midna male, Ilaahay baa keenay. Ilaahay mid barwaaqaysan ha inooga dhigo insha Allahu tacaala. Inta aan soo gaarinna bal Ilaahay ha u naxariisto, inta bugtana Ilaahay ha caafiyo, innaguna Ilaahay ha ina gargaaro. Waa 1dii bishii koowaad 2022-da oo Ilaahay noo suuro geliyay inaan adduunyada joogno. Ciyaaraha siyaasadda ayaanu eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Waxaase ugu dambeeyey warqaddii uu soo saaray 30 jir 30 milyan wata ninka Abokor Harti Abgaal. Warqaddaasi haddii faallo yar aan ka dhiibno, maxay ka dhigan tahay? Maxay ka walax tahay in NISA laga wareejiyo eeraboorka, isla markaasna loo dhiibo balayska Xajaar? Warqaddaasi waxay daliil u tahay sida ra'iisal wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble looga adkaaday, isla markaasna ri qalan geeda kama waabta ay uu yahay, oo mar walba macnihii mar ciidamada uu isku taago, mar afgembi uu damco, mar golaha wasiirada uu ma arkayse ajande uu damco inuu horgeeyo, mar inuu been ka sheego, mar uu ballamo galo, mar uu ka baxo, mar guddiga uu u dhaco. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo khulaasadooda waxaa weeye macnihii in mar walba looga adkaaday sifada dagaalkii iyaga iyo Villa Soomaaliya ama Shaarba Weyne iyo tiimkiisii. Maxaa marka ujeeddada laga leeyahay ay tahay NISA eeraboorka laga wareejiyo? Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Qodobkaasaan rabnaa inaan baranno. Ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye NISA hadday meesha ka wareegto oo buliiska meesha keliya uu ku keli noqdo, buliis macnihiisu wasaaradda amniga wuu farafarayn karaa oo wasaaradda amniga buliiska way farafarayn kartaa, laakiin NISA meel ay joogto wasaarad amni iskaba dhaaf, xitaa ra'iisal wasaaraha ayaanu farafarayn karin, taas oo ka dhigan in ra'iisal wasaaraha uu damcay in Bashiir Goobe uu geeyo NISA Habar Khadiijo, taasoo uu ku dhici waayey. Nidaamka dawliga iyo sharciga markaan fiirino, NISA iyo buliiska waa laba hay-adood oo kala madax bannaan oo aan isu talin. Sidoo kale NISA iyo ra'iisal wasaaruhu waa laba hay-adood oo kala madax bannaan. Wasiirka arrimaha gudaha ama amniga iyo NISA waa laba hay-adood oo kala madax bannaan, iskuma milmaan. Marka saa awgeed, macnihii haddii ra'iisal wasaaruhu NISA Habar Khadiijo uusan tegi karin amar la'aan, sideebaa wasiirkiisii NISA uu ku amri karaa? This can't work. Tani ma shaqaynayso. Hadday shaqaynaysana Bashiir Goobbaa Maama Khadiija joogi lahaa ama Habar Khadiijo geyn lahaa, macnihii Bashiir Goobbaa saacaddan amar meesha ka soo dhiibi lahaa. NISA waxay hoos timaadaa oo u taliya taliyaha guud ee ciidamada, ninkii markaasi jooga. Haddana waxaa fadhiya keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, la taliyaha amnigiisii iyo taliyaha sirdoonka ninka lagu magacaabo. Intaasi keliya ayaa NISA macnihii geli kara kana soo bixi kara iyo inta ay u oggolaadaan. Qodobkan isaga ah macnihii inuu caddaadaa wanaagsan. Laakiin warqaddan 30 jir 30 milyan wata danta uu ka leeyahay maxay tahay? Rooble waxa uu ka leeyahay beesadii intee la soo mariyaa? Beesadiiyaa dhammaatay. Ilaan adduunka beesaa wax lagu kala wadaa. Beesadii intee lasoo mariyaa? This is the question. Soomaaliya haddii badaa wax lagu keenaa la yidhaahdo, xuduudaha waxaa weeye Muqdishow ciidamaha dhooban oo xataa macnihii qamriga iyo maandooriyaha marka laga soo dejin maago waa la isqabanayaa meesha. Waay eeraboorkii hadday noqotona, qaybtii AMISOM ay u furnayd oo dadka sharci darrada ah ay ka soo geli jireen, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe markay soo degaan lacagaha ay soo marsiin jireen, hubka ay soo marsiin jireen, terminaalkaasuu ahaa. Kaana waa la xiray, albaabadaa la isugu dhuftay. Ani marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, haddii macnihii terminaalkii la xiray oo baddiina waxaan ka soo geli karin, beesadii Kenya laga soo qaado oo la rabo in macnihii qalalaasa lagu abuuro, xaggee lasoo marinayaa? Su-aal waayo. Meel lasoo mariya male. Meesha keliya lasoo marin kara waxaa weeye eeraboorka waayo. Eeraboorka NISA hadday joogto, lacagtii timaada dhakab sidii 9-kii milyan ee bangiga ku jiray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu yidhi hadda ka hor, cawo madow mugdigu uu badan yahay, lacagtan ha la ituso, la tusay, haddana ha la ii tiriya 9 milyan inay la eg tahay yidhi oo kale waay. Marka danta laga leeyahay waxaa weeye bal xoogoo lacagaha oo qalalaaso aan ku samayno oo aan wax ku kala wadi karno, oo haddii maleeshiyaad aan ururino beese macnihi aan siin karno, bal kistii meel lasoo mariyo. Ujeeddadooda waa sidaas. Laakiin anigu ra'yi baan leeyahay, anigu ra'yi baan leeyahay. Ra'yigaygu waxaa weeye NISA kama amar qaadanayso mana ka amar qaadan doonto. Ogaalkaygii, wasiirka arrimaha gudaha kama amar qaadan doonto NISA. Sidoo kale NISA kama amar qaadan doonto ra'iisal wasaare Maxamed Xuseen Rooblena kama amar qaadan doonto. Waxay ku dhammaanaysaa un warqad la soo saaray, baraha bulshada lasoo dhigay, oo ma arkaysa macnihii sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kale macnihii uu leeyahay villada berri baan tegaynaa, the same, waxba isma dhaanto.
Because wax shaqayn karaa la rabaa, ma og tahay? Shayga, ma og tahay, macnihi marka uu sharci ku fadhiyo, cududna ay la socoto, markaasuu shaqayn karaa. Okay, Cabdullaahi Maxamed Nuur, 30 jir, sharci kuma fadhiyo. Waayahay, bilaa sharciba ka dhig, cudud uu ku meel mariyo ma haya. Macnihii intuu NISA airportka ku weeraro, awood uu kaga saaro NISA ma hayaa airportka, haddii iyadu aysan go'aansan inay ka baxdo, haddii iyadu iskeedu go'aan aanay gaadhin inay isaga tagto? Macnihii amaraan dhiibay, haddii loo jawaabi waaye, haddii la ii jawaabi waaye, NISA airportka waa ka sifaynaya, ma samayn karaa? Ani ila ma ahan. Hadduu taa samayn karo, Ra'iisul Wasaare Rooble oo loo diiday xafiiskiisii daraad ayay xoog ku geyn lahaayeen. Ra'iisul wasaaruhuna ma cabteen, ergada uma sheegeen anigu ciidamadan ka baqaayaa inay waxyeeleeyaan, amar way iga diideen, kuma cataabeen. Soomaalidana waxay tidhaahdaa catow iyo caashaq waa dilan, catow iyo caashaqba waa dilan. Waaya, warqadda 30 jir 30 milyan wata waxaan ka soo qaadaynaa warqaddii Madaxweyne Mukhtaar Robow hana looga soo jawaaba la yidhi. Taasaaba saamayn badnayd, ilaan taasi shacab qowmiyad dhan in lagu kiciyo oo laakiin ujeeddada ay tahay jaranjar in laga dhigto unbay ahayd. Jawaabta la soo siiyeyna oo qalqaloocan waa aragnay, laakiin middan in loo soo jawaabayo xataa u malayn maayo in loo soo jawaabi doono. I don't think so. Wararka hoose waxay sheegayaan ninka Wacaysle ee Yaasiin Farey ay leeyihiin xataa inuu yidhi uma jawaabayo waxaas, waxaan ka jawaabaya airportka laga wareejiye NISA, macnihii 30 jir xataa jawaab ma siinayo inuu yidhi. Marka saa awgeed, walaalayaal, ri qalan geeda kama waabta waayo, geed ma ka waabanayso. Rida hadday qalan tahay intay ku dhacaysaa, mar waa lay afgembiyey leedahay, mar iyadoo afgembi rabtay, mar waxaa weeye ma arkaysa wasiiraan bedelay, mar waxaa weeye Mukhtaar Robow waan soo daynaynaa, mar waxaa weeye marba meel bay isku qaadayaan. Sababtay tahay rabitaankoogu wuu shaqayn waayey, afgembigooda wuu shaqayn waayey. Waxaa kaleetoo shaqayn waayey in ay dalka chapter 7 ay u celiyaan oo xabad ay ridaan, wuu shaqayn waayey. 31-da December Xamar in lagu kala baxaa la rabay oo xabadda ay ka olosho. Okay, golihii wasiirada ajandii waa la horgeyn waayey. Waxaa laga baqay inay isdaadiyaan oo ra'iisul wasaarahana baarlamanba aan loo baahno oo sidaa ku baxo. Marka midowgii musharaxiinta ay doonayeen in ay shirka geliyaan oo ka qayb geliyaan shirka, macnihii in midowga musharaxiinta go'aan ay ku yeeshaan dadaalkoodii oo dhan 17-ka Sebtembar inay wax ka beddelaan, intaasuu ku fadhiyey. Tiina way shaqayn laadahay. Marka maxaan samaynaa? Meelo aan juqujuqayno, airportka NISA ka baxdo, ma arkayse macnihii, wasiirkaasaan bedelnay, wasiirkaasaan ku bedelnay, taliyo noocaasaan bedelaynaa, waxyaabaha noocaasi ayay isku qaadayaan. Marka warqaddaasi ujeeddadeeda lacag in lala soo dagaal rabaa. Nimanku way shiidsan yihiin. Ra'iisul Wasaare Rooble aniga ma caynaayo, ma caynaayo aniga, qofku wuxuu yahay baan sheegaa. Laakiin Muuse Suudi Yalxow oo macnihii meeshii musharaxiinta kuwa sheegta ay ku gamban jireen oo hubkooda ay ku qarsan jireen oo maleeshiyaadka ay isugu geyn jireen, isagiyaa afka furtay oo wuxuu yidhi: "War waa ninkan hunguri baa wada, damac baa wada, wuu baahan yahay, hungurigiisuu fiirsanayaa, doorashadana wuu ku fashilmay, shaqadiisii ma yaqaano." Ani ma dhihin, Muuse Suudi Yalxow baa yidhi. Sow nin Abgaalo Wacbuudhana Daa'uud sow maaha? Sow macnihii ninkay dhahayay Farmaajo macnihii dabaduu ku walaaqayaa sidii dibcadeeyihii oo kale oo Farmaajo macnihii ku taagnaa, Muuse Suudi Yalxow ma yahay mise maaha? Waay, intaan oo shaqo oo la qabtayna oo Cabdikariin Guuleed iyo Sambaloolshay, Aranjan iyo Deni Garowe qarsoodi ay kula kulmeen si qorshahan loo fuliyana iyo Jabuuti ay isla ogaayeen afgembigan iyo qaskan, tii iyada ahaydna lacagtii loo ballan qaaday Rooble weli ilaa hadda hal sinti looma soo fasixin. Ballantaa loo qaaday, hal sinti lama siinin, hal sinti lama siinin. That's why ra-iisul wasaaruhu wuu baahan yahay lagu leeyahay. Qadar markuu tegayna, ani waa kuu sheegay, Rooble Farmaajo toos ugama hor imaanayo ilaa iyo kursigiisii qalqal uu galo. Hadda ma fahmaysaa sababta Cabdikariin Guuleed iyo Sambaloolshe qorshahan ay u soo dhiibeen Majeerteenka, Aranjan iyo Denina? Waxay ahayd, waxay ogaayeen Rooble in la cunaayo haddii qaskan aanu samaynin, oo macnihii uu hadda joogista uu joogaba waxaa weeye qaskan yarta ay sameeyeen Majeerteen baa ka dambeeyey maskaxda. Waxaan ku dhahay Rooble kama hor imaanayo Farmaajo Qadar dabadii ilaa iyo kursigiisa uu khatar galo. Kursigiisa markuu khatar galo laakiin waa ka hor imaanaya. Khatarna wuu galay kursigiisa. Nacam, waay lacagtii ay u ballan qaadeen nimanka la yidhaahdo dhangalaasooyinka markay u geliyeen Qadar oo la yidhi macnihii inta baahane, inta juucaan laa tufatish groupkeenna, waxaa weeye lacagtaas iyada ah the cash looma siinin. Waxaa weeye waa tan baa la yidhi, waa la tusay keliya. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii imaaradna qoyskaaga wuu degi karaa, lacagtana markaad hawsha say tahay aad u qabatid, waxaa weeye waa kuu soo fasaxaynaa baa la yidhi, laakiin haddii aad u qaban weydid sinti naguma lihid. Marka dhibaata haysata isagii, macnihii toosna isuma caddayn karo, hoosna wuxuu rabaa inuu wax ku walaaqo. Jabuutina 2 milyan oo dollaray u ballan qaaday, Aranjan lacagay u ballan qaadeen. Rooble waa NGO le, $100 ma taqaanaa? Ma dhaafaayo, $100 ma dhaafaayo. Adi boosaa sheegi, waxaa leedahay gudaafad iyo qashin baa sheegi. $100 haddaa u sheegtid Roob Maxamed Xuseen Rooble ma dhaafayo. Haddii $100 aa siisid, kan kaa dambeeya haddii $110 uu siiyo, warkii aad isku ogeydeen kii kaa dambeeyey $110-ka siiyey kaasuu ogolyahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, Maxamed Xuseen Rooble wuu baahan yahay, dhibaataa haysata, wuuna rafanayaa. Doorashadan hadday dhammaatana wuxuu og yahay oo sida hadda ay ku socoto ay ku dhammaatana, madaxweyne Farmaajo haddii dib loo doorto inuusan wasiir noqonaynin wuu og yahay. Wuu og yahay inuusan ra'iisal wasaare noqonaynin. Marka macnihii dhaqaalena ma samaynin, waxna ma haayo, qorshihii oo dhan wuu ku fashilmay, ummadda Soomaaliyeedna wuu ku weji gubtay, wasiiradii buu been ka sheegay, Soomaali oo dhan baana u jeedda. Warqaddan caawa uu soo saaray ee 30 jirna waa fashilkii ugu dambeeyey abadal aabidiin. Macnihii Rooble inta wax uu samaynayey caawa aad u fashilmay warqaddaasi, clear way iska caddahay. Marka nin cuuriyaansan meel walba laga soo xiray waay. Walaalayaal, qodobkaasi warqaddaa waan ka gudbaynaa. Waay, waxaan u malaynayaa xalay safar dheer aan ku jiray ilaa isaaka ee macnihii waxaan isu sheegnay live aan ku kulannay. Haddaad daawateen inta nagu xidhan, waxaanu sheegnay in Cabdicasiis Lafta Gareen ninka ugu culus ee shuruudaha dhigay shirka inaanu ka soo qaybgelaynin inuu isagu yahay, ilaa iyo shuruudihiisa loo fuliyana, ilaa iyo shuruudihiisa loo fuliyana in ma arkaysa macnihii uusan ka soo qaybgeli doonin. Dad baa waxay odhanayeen Lafta Gareen wuu dhiiqaysan yahay. Waa caqligooda iyo siyaasadooda, qof walba siyaasadda sibuu macnihi u arkaa, laakiin annagu baaris markaan samaynay wixii jiraan sheegnaa. Lafta Gareen in ma arkaysa uusan dhiiqaysnayn, la'aantiisana waxba aanay dhaqaaqaynin. Uu ku adkaystay 17-ka Sebtembar heshiiskaasi dhanna loogama wareegi karo. Waay, waxaan idiin sheegnay Lafta Gareen berri ilaa iyo Isniinta, Talaadada ama Arbacada ugu dambayn inuu Xamar imaan doono, shuruudihiisiina loo fuliyey, oo ah macnihii shuruudihiisii isagoonan Baydhabo ka soo tegin in loo fulin doono. Ma ahan Xamar markuu yimaado markaasaan wada hadlayna aanay ahayn. Lafta Gareen macnihii shuruuddiisu waxay ahayd 17-ka Sebtembar inaan waxba laga bedeli karin, lagama gudbaan inay tahay. One point. Pointiga labaad waxa uu ahaa in guddiga xalinta khilaafaadka, maadaama lagu xadgudbay, Rooble uu ku xadgudbay, In raalligaraynta uu doonayo looga dhigo nin Raxaweyna isaga uu wato in loo dhiibo, in FIID guddoomiyaheeda sidiisii loo soo celiyo. Shuruudahaasi xalayaan ku dhahay waa loo soo celiyey aniga aragtidayda. Waay, xalay toole isla xalay warqaduu soo saaray oo uu ku sheegayo in 11 xildhibaan doorashada macnihii uu u qabanayo kuraastooda. Hob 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 hob. Warqaddaasi markay soo baxdaan ku dhahay warqaddan waxay daliil u tahay Lafta Gareen in uu, ma arkayse, shuruuddiisii la yeelay, Xamarna uu imaan doono marka. Waay, Cabdicasiis Lafta Gareen Xamar ma soo gaaray maantay mise ma soo gaarin? Weliba isagoo ka duwan Axmed Madoobe iyo Deni, because Deni iyo Axmed Madoobe sida loo soo dhoweeyey kalkan iyo sida macnihii Lafta Gareen muruge iyo macluul ay u soo dhoweeyeen jamaahiirta, nabar iyo naxdin way kala duwanaayeen. Ma yimaaday mise ma imaanin? Sheega dee, sheega dee. Waaya, intuusan imaanin maantay Ciro ma lagu soo qoray wakaaladda Soona in uu yahay guddoomiyaha FIID, iyadoo la leeyahay guddoomiye Ciro FIID oo la kulmay haweenka? Ma la soo qoray mise beenaan sheegaya aniga? Haye, sow ma ahayn shuruudihii Lafta Gareen Ciro in la soo celiyo, xalinta khilaafaadka Lafta Gareen in la siiyo, sidoo kalena macnihii 17 September inaan wax laga bedelin? Shuruudahaasuu dhigtay. Haddii shuruudahaasi aan la ii fulinna ma imaanayo dhahayso, idinma dhihin? Lafta Gareen maanta intuusan imaanin Ciro inuu guddoomiyihii yahay ma soo qoreen mise ma soo qorin Villa Soomaaliya? Waay, Lafta Gareen ma iska yimaaday Xamar? Maya. Waxaa ka horreeyey macnihii in shuruudihiisa loo fuliyo, xataa international, macnihii international community-ga ama beesha caalamka ayuu la markhaatiyeystay. Wuxuu yidhi 17-ka Sebtembar heshiiskaas waxaan ahayn caalamow annaga doorasho ma ku gelayno. Tiyaana lagu xadgudbay, taas oo macnihii aan la sixinna aniga Baydhabo kama soo dhaqaaqaya. Haba ila degtee. Nin baa heesay, wuxuu yidhi: "Haba ila degtee, dumar iyo jacayl dib ma uga haraa." Hadda ma fahmaysaa? Marka international community-ga dadka qaar waxay dhahayeen Lafta Gareen hadduu imaan waayo shirka waxaa cadaadi saari doona international community-ga, waa inaad ka soo qayb gasha ayaa la dhihi doonaa, saasay dhahayeen. Laakiin isaguna wuxuu ku adkaystay international community-gana macnihii uu ku markhaati geliyey in shuruudihiisi ilaa iyo loo fuliyo uusan imaanaynin. Waa loo fuliyey. Ciro waa guddoomiye hadda, waa loo fuliyey 17-ka Sebtembar. Macnihii xalay bay u tageen Deni Axmed Madoobe, Rooble ay ku dhaheen 17-ka Sebtembar dhanna ugama leexan kartid adigu, dhanna ugama leexan karaysid, oo midooda musharaxiinta ayaa shirka soo fadhiisanaya. Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Geelli, Xasan Cali Khayre, Cosoble, Mahad Salaad ayaan macnihi ayaan isku meel fadhiisanaynaa, yaa dhahaya Deni Axmed Madoobe, ayaan isku meel fadhiisanaynaa, go'aanka doorashada iyagaa macnihii nala gogoynayo. Rooblow taasi kaama akhrisanayno, iyagaa ku yidhi. Waa xalay haddee ogow, ilaan xalay ninka la yidhahdo Rooble, Axmed Madoobe iyo Deni ma kulmeen? Haddaan been sheegaayo been baa sheegaysaan idhaha. Waaya, isla xalay haddaan ku noqonno marka cashada, macnihii waxaa lagu soo casuumay xitaa uu Rooble ku casuumay Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Guudlaawe. Laakiin waxay ku dhaheen, Qoorqoor wuxuu yidhi: "Anigu cashadii aan sameeyey sow la igama diidin? Ma cashaa casho ka fiican?" Marka ya Qoorqoor wuxuu yidhi: "Casho miyaa casho ka wanaagsan? Anigu markaan imaaday ayaan dhoweyd cashaan sameeyey, cashadaydii waa la imaan waayey soomaan ee casho la diiday, casho la diiday leedahay." Hadda ma fahmaysaa? Niyow, ma arkayse Rooblow, saaqid baa tahay, cashadaada uma imaanayno annaga. Villa Soomaaliya markayna soo fasaxdo, shirka waa la mideeyey baa la yidhi. Shirkii Farmaajaan ku imaana annaga, Rooble, saasay ku dheheen. We came here Farmaajis shir Shirka Farmaajaan ku imaanay, kaasaan ku soconnaa. Kaagii 27-ku ahaa kuma aynan imaanin baakaaga. Haddii macnihii shirka hadda macnihii waa la mideeyey la yidhi oo adigana shaqadaada aa gudanaysid, yaa Villa Soomaaliya haddayna soo fasaxdo waa soo fadhiisanayna, haddaysanna soo fasixinna kuuma soo fadhiisanayno, cashana kaama rabno. Ee markana la soo fasaxo aan isugu imaano macnihii teendhada. Ciyaarta markay halkaasi marayso, marka Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Rooble waxaan isku haysano ma lahanay dheheen, waxaan isku haysanno ma jiro, shaqaan kala leenahay, nin walba shaqadiisa ha qabsado. Amerikaan baa nala soo hadlay, ugaasyaa nala hadlay, waana la dhexdhexaadiyey. Ninkan shaqadiisa ha wato, ninkan doorashadiisii kaa qabsanayaa, wax kale shaqo kuma leh, saasaan ku dhammaynay. Marka sabab macnihii in badan oo aan isu sii haysanno ama macnihii aan gacmaha isi saaranno meeshaan ma taallo, shaqaana laga rabaa. Ninkan shaqadiisa ha qabsado, annagana shaqadeennaan qabsanaynaa. Doorasho wuxuu yidhi keligii taliya Farmaajo shaqa kuma lihi, ani bannaankaasaan ka joogaa, doorashada maraan u dhiibay, isagaa meelo kale hawlihiisii galgalay. Marka ra'iisul wasaaruhu shaqadiisa ha qabsado, maamul goboleedyada ayuu awoodda gacanta u geliyey, isagii maamul goboleedyada ha isburbursadaano, ummadda Soomaaliyeedna mandate ha u qabtaano marka doorashada ay ku soo gebagabaynayaan. Haddii shaqadiisa aanu gudan karinna baarlamanka hays hor keeno, anigu ma gudan karo, waa idinku soo celiyey sida anigu aan macnihii ugu soo celiyey oo kale ha sameeyo, laakiin aniga Rooble waxaan isku xagxaganno meesha ma yaallo. Keligii taliya Farmaajona saasuu ku yidhi ergada. Marka Rooble iyo maamul goboleedyadii bay hadda kubadda ay dhex taallaa. Marka keligii taliya Farmaajo qoluu ku owdan yahay, bannaankaasuu joogaa. Ciidamadii way isbari yeeleen, annagu siyaasad shaqo kuma lihin, laakiin dalka wixii qalqal gelinaya ayaan ka hortegaynaa bay dhaheen. Sharciga ha loo hoggaansamo, iyaguna Farmaajo iyo Rooble labadaba annagaa waardiyeynay dhaheen. Farmaajona kama yeelayno inuu qas sameeyo, Rooblena kama yeelayno inuu qas sameeyo. Qof walbana shaqadiisii dastuurkay ku taallaa, waraaqahaasi ama xaashiyaashaasi oo Villa Soomaaliya yaallay ay ku taallaa, la wada og yahay. Nin walba shaqadiisa ha qabsado, ninkii shaqadiisa qabsan waayana ha iska tago. Ciidamadana saasay dhaheen. Marka xaajada hadda kubadda waxay dhex taallaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo maamul goboleedyada. Bointiga ugu muhiimsanna waxaa weeye midowgii musharaxiinta ragga sheeganayay shirka ma ka qayb galayaan? Ilaan wixii loo dig iyo dam lahaa waxay ahayd in saaxiibada mucaaradka ah shirka ay soo fadhiistaan markii ugu horreysay oo daaqad ay ka soo geli waayeen, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu caddaystay ayaan dhoweyd uu yidhi annagu waxaan rabnaa in nalaga qayb geliyo oo nala fariisiiyo. Waxaan maqli jiray shaleemooyinka maaragta, shuut waxa la yidhahdaa jiri jiray shaleemada habeenkii markaan yaryarayn. Shaleemada lacag baa lagu galaa, lacag keliya laguma galee, bulkeeti baa la goostaa. Marka waxaa jira macnihii qof baa bulkeeti goosanaya, isagii si sharciyu shaleemada u geli karaa. Albaabka macnihii bulkeetiga qof baa qaada, laakiin wuxuu doonayaa laba qofood oo kale oo la socota oo saaxiibadiisii aan ka maarmin, bulkeetina aan goosan karin, in shaleemada ay la galaan uu rabaa. Marka wuu soo baxaya, wuxuu leeyahay ninka albaabka macnihii uu imaanaya, wuxuu leeyahay walaalow, ama waa shan qof waaye, labaa haysata bulkeetiga. Markaasaa wuxuu leeyahay walaalow, waxaan nahay shan qofood, tusaale saddex bulkeeti baan goosannay oo shaleemada aan ku geli karna annaga, laakiin laba noo gratis nagu siiya. Bulketi iyo biliyeti labada waa lahaa. Bulketi ay dhahaan dadkii hore, biliyetina waa lahaa. Marka waxay dhahayaan waa macnihii waa af qalaad waaye, bulketi biliyeti labada waa lahaa.
Marka waxay dhahayaan annagu laba biliyeti ama laba bulkeeti baan haysanaa, waxaad yeelaysaa labadan shuud noogu geli ama gratis noogu geli, gratis. Markaasaa marka ninka albaabka jooga haddii uu macangeg yahayna wuxuu leeyahay may, gratis waa af Ingiriis, free ha, shuudna waa la lahaa, shuud noogu geli, gratis noogu geli, lacag la'aan noogu geli af Soomaaliga. Haddii xoogoo nin naxariis le uu yahayna wuxuu dhahayaa waayahaye, ma arkaysa waan idiin geliyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Rooble maadaama uu haysto baalaketiga, xataa dadka qaar baalaketi ay dhahaan, baalaketi, bulketi, bileti, maadaama macnihii Rooble uu haysto baalaketi uu geli karo meesha isagu oo madasha shirka uu geli karo. Marka Xasan Sheekh wuxuu leeyahay Dhuusamareeb waana la fariisin waaye, waan geli weyne, waa tii Cabdi Xaashiya waraaqe ay qorteen. Ma arkayse ninka labaad Dhuusamareeb 2 waan fariisan weyne, Dhuusamareeb 3 waan fariisan weyne. Ninkaasaa si fiican af Soomaaliga usoo qoray, adeer imoti ayaa lahaa. Sax, ticket waa ka baxaynaa, baalaketi waa ka baxaynaa, bulketi waan ka baxaynaa, bileti waan ka baxaynaa, adeer imoti aan dhahaynaa. Marka igudbi albaabka, igeli hal mar, adeer imoti. Marka maadaama 1 2 3 Dhuusamareeb shirarkii adeer imoti ay u shaqayn weyday, xitaa Cabdi Xaashi warqad uu qoray uu ka wakiil ah mucaaradka, hadda marka maxay taagan tahay? Rooblow aan kula galna marka albaabka, marka macnihii shirka laga gelaayo annaga mucaaradka ah, macnihii adeerow namooti aan kula galno. Xafladaha qaar waa aragteen, xafladaha qaar marka la gelaayo dadka casuuman, dad macnihi dad waxaa jira aan casuunayn, waxay la gelayaan dadka madaxda ah. Markaasi ninka iridda taagan madaxdaana lala sii daynaa kuwaan. Marka qaabkaasi in shirka ay ku fadhiistaan ayay codsanayeen. E futina waa lahaa, nacam, af Soomaali badanaa soo baxay. E futi iyadana way timaadee, adeer imoti iga qalle, ga iga sii, iga wareeji. Hadda ma fahmaysaa? Roobkay igu tahay, macnihii ha igu roobaynin, ha igu dhiiqaynin. Dhiiqo Xasan Shiiqaaba keen hadda adeer dhiiqaa lugaa lagu geliyo haya. Marka ii fuutidii ama adeerow imotidii Rooble macnihii ma ku guulaysan karaa? Waa mar macnihii ummadda dhegooda la wasaqeeyey, dad la cabsi geliyey, afgembi la isku dayey, ciidamada in la furfuro la isku dayey, wax walba waa la sameeyey. Naa maa si kastay u qayliyeen, dhadhadhadhadhudhudhudhu, wax walbay sheegeen. Alcamuum waxay ku soo gebagabowday keligii taliya Farmaajo baarlamanka markuu hortegaayey extensionka marka la samaynayay wuxuu yidhi annagu heshiiska 17-ka Sebtembar doorashadan dadban annagu ma oggolayn, waxaa soo madmadoobaystay Deni iyo saaxiibadiisi, ya waan oggolaanay, haddana iyagaa diidan. Haddaba haddii doorasho la gelaayo waxay soo madmadoobaysteen 17-ka Sebtembar dhinacna uga leexan mayno, kaa un baan ku gelaynaa, mid kale ma ku gelayno. Saasay baarlamanka ka hor sheegeen keligii taliya Farmaajo iyo saaxiibadiisi. Waay haddana doraad Scola Bulisiya Maxamed Mursal iyo ninka la yidhahdo Farmaajo iyagoo ciidamada hortaagan balayska sanad guuradii 78aad waxay sheegeen heshiiska 17-ka Sebtembar dhinacna loogama leexan karo. Magaalada Baydhabo Lafta Gareen isaguna xafladiisii 19-kii Desembar waxa uu tilmaamay mar uu hadlaayay 19-ka Desembar marna lagama leexan karo. Denina wuu ku daray, wuxuu yidhi in maantay teendhadii Jabuuti lagu noqdo macquul maahan, mana oggolaanayno kuwa dhahaya golayaal baa la dhisaya. Midooda musharaxiinta oo macnihii uu shaqaalaysiiyey oo godadka Xamar ka qota uu yidhi ilaa iyo Bohol iyo Guriceel, kuwaasuu macnihii u duurxulayay uu ku dhaga hadlayay. Marka hadda marka maxaa shaqeeyey? Daal, orod, cagaag, kaba-la-aan oo la ordo, macnihii lugihi oo soo gago'o, macnihii wixii loo ordaayey waxay ahayd in miiska ay soo fadhiistaan Xasan Sheikh iyo saaxiibadiisi, go'aanka ay wax ku yeeshaan.
17-ka Sebtembar la farafareeyo oo guddiyadan iyo waxaan meesha ay ka baxaan hadda iyo kow. Haddii marka taasi ay shaqayn weyday oo guddigii Ciro maanta sidiisa u joogo, xallinta khilaafaadka Lafta Gareen shuruuddiisa loo daayey oo qof uu isagu keensanayo, 17-ka Sebtembarna waxna lagama bedeli karo, waxna laguma dari karo, xaajada ay tahay, Rooble miyaa guulaystay iyo saaxiibadiisii mise waa laga guulaystay? This we have to understand. Su-aashaasi ummadda Soomaaliyeed baan dhex dhigaynaa. Rooble ma guulaystay haddii macnihii nimankii mucaaradka gogosha aysan imaan karin, go'aanka aan wax ku yeelan karin, isla 17-kii Sebtembar macnihii shalay ay diidanaayeen un waa lagu soconaya haddii la yidhaahdo, ma Rooblaa guulaystay mise isagaa laga guulaystay? Shuruudaha marka daba yaalla iyo sida Rooble ay ugu dheeli doonaan qolyaha mucaaradka. Farmaajo Maraykanku markay la soo hadleen uu ka aqbilay ninkan shaqadiisa loo daayo, uu yeelay shuruuduu ku xiray. Wuxuu ku yidhi waxaan ka rabaa mandate inuu ii sheego bes. Ninkan shaqadiisa waa doorasho, awooddana maamul goboleedyadaa leh, anuu bannaankaasaan ka joogaa, keliya waxaan rabaa bil, 40 berri, 50 berri, 2 bil, 2 bil iyo bar, muddadaasaan qabsaday. Muddadaas markaan qabsadayna macnihii waan ku soo dhameeyey shaqada. Adduunku waa kontraad. Rooble intaasaan ka rabaa bes. Hadduu la fariisto maamul goboleedyada, shirkiisi uu ku dhawaaqay iyo kaygana macnihii waa la midaynayaa. Macnihii awalba maamul goboleedyada iyo isagu way shiri jireen, annagana bannaankaasaan ka fiirsanayna. Intaasuu yidhi. Meeshaasi maxaa ku duugan marka? Meeshaas waxaa ku duugan Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe, Cumar Finish iyo ma arkayse macnihii Axmed Madoobe iyo Deni. Xamar waxay u yimaadeen wax kale maahan. Maalin hebel anugu waa soo dhammaystiray, maalin hebel xildhibaanadii la iga rabi waan hayaa, maalin hebel anigu waxay macnihi waa iga diyaar in la kala qorto taariikhda bes. Deni oo la rajaynayo 10-ka January xildhibaanada ugu horreeya in doorasho uu qabto, yaa macnihii in Rooblow mandate noo qabo, aan ku heshiino doorashadan. Maarso waa dhammaynay, Abriil macnihii baarlamankii uu dhan yahay, guddoomiyaha waa la doortay, madaxweynaha loo istaagi doorashadiisii. Intaasay ka wada hadlayaan. Laakiin Xasan Sheikha la soo jiido, kursiga lasoo fariisiiyo, go'aan ha la siiyo, way isku dhammaatay. Waxaa kaleetoo jira mandate-ka marka la kala qoranayana, waxaa kaleetoo jira Rooblow maalin dambe guddigaasi uma dhowaan kartid. Kursiga aan soo saarnay doodaan ka qabaa iyo shalay haddii doorashada waa la boobayaa lagu doodi jiray, maantay daran tahay. Hadda ogow, maanta waxaa weeye doorashada nin walba meeshuu haysto toosuu u boobayaa ayaa macnihi qalinka lagu duugayaa. Macnaheedu waa maxay? Rooble kama hadli kartid shaqadeenna, waan haddaa ka hadashid annagaana beenisay, ogow. Macnuhu waa sidaa. Annagu guddi heer goboleed baan leenahay, heer federaalna wuu dhisan yahay, aan isku raacnay, xallin khilaafeedna waan leenahay. Kursi aan soo saarnay annagoo awooddii gobol kale yaa ha lagu noqdo iyo ha lagu celiyo iyo shaqo adiga kuu taalla maaha. Qaladkaasi maraa samaysay, mar dambe haddii mar dambe aan ugu soo noqotid kuu joojin mayno, kuma naqaano. Ya shaqadeenna waa dhammaystiranaynaa, annaga doorashana loo xil saaray, annagana awoodda leh, adigu kormeero keliya ka tahay bes. Mushaahidiin ulkiraam, Baydhaba haddaad timaadid doorashada say u socoto waa fiirin kartaa, bariiskaagaa xagga lagu dhigi iyo cabitaankaaga waa cunaysa, laakiin go'aan kuma lihid. Kismaayo la kadalika, Qoorqoor meesha uu joogo la kadalika, Hirshabeelle la kadalika, Puntland la kadalika, xataa reer waqooyiga la kadalika. Macnihii waxa loo shiraayo dulucdu waa intaas. Marka Rooble ma uga dartay mise uguma darin? Wixii khiyaar lagu maahmaahmaahan. Nin baa naag kufsan jir, naag kufsanayaa lay, way qaylisay, qaaq ay tiri. Wuxuu yidhi oy buu yidhi, way igu soo fuuraysaa. Haddana shib ay dhahday, ha shib ahaa wuu yidhi, way igu sheebanaysaa, macnihi god bay igu noqonaysaa. Sheebashadu waa afmay. Marka Waxaan ula jeedaa shalayba roonayd oo la dhihi karay kursigaasi malxiisaa la saaray, bal tookadan doorashadii boob caadiya. Madoobow meeshaa haysatid boobo, Daniyow meeshaa haysatid boobo, Lafta Gareenow meeshaa haysatid boobo, Qoorqoorow meeshaa haysatid boobo, Qadar Guudalo Guuladow meeshaa haysatid boobo, macnihii Guudlaawow meeshaa haysatid boobo. Shibanaantiyaa roonayd, ha iska sheebbanaatee, shibtii horaa roonayd. Nimanka maamul goboleedyada shalay shibay iska ahaayeen, ma og tahay? Shibtiyaa roonaydba, shibtiyayba mucaaradka wax ku helheli jireen oy dhihi jireen kursigaas dhaliila. Hadda wax dhaliil la qori karaa male, ha socoto waay. Hadda dhag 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 dhag, sidii mashiin oo kale 251-dan dharrac ha maba la ila hadli karo waay hadda. Marka ma guulaa la gaaray mise guuldaraa la gaaray? Marka ani macnihi waxaan rabaa, Jarmalku wuxuu dhahaa Vorteil iyo Nachteil. Shayga markaa ku dhaqaaqaysid waxaa la fiiriyaa faa'iidada ka imaanaysa iyo khasaaraha ka imaanaya. Haddii khasaaraha ka imaanayo uu badan yahay, waa la iska daaya, waa xaaraan. Ilaan diintaba maxay wax ku miisaantaa? Aayad, xadiis kow iyo ma arkaysa macnihii culimada ambiyada waxay sheegaan. Tan afraad waxaa weeye waa la miisaamaya. Qur-aanka qaad waa xaaraan kuma taalo. Qur-aanka qaad waa xaaraan, aayad qur'aan oo dhahaysa alqaadu xaaraamu ma jirto. Laakiin maxaa lagu miisaamaa? Macnihii dhinkiisii iyo faa'iidadiisii. Inta uu dhimo faa'iidadiisii khasaaradiisiyaa badan. Ninkii wuu ordayaa, wuu soo shaqayn, ilmihii biilkooda oo baahan horta qaaduu ka hormarin. Hadduu cuno islaantii uu feeri, ilmihii macnihii uu dardari, gogash hadday tahay macnihii isagii islaantiis wax isma dhaamaan inta badan. Marka khasaariyaa badan caafimaad iyo dhaqaale ahaan soomaan xaaraan waay. Marka waxaan ula jeedaa marka Vorteil iyo Nachteil shalay waxaa sibay ku socdeen. Ilaan Damujadiidba 2016-kii daday laayeen, iyaga xataa ma adimin jawlo, macnihii Cadaado iyo Baydhabo jawlo kama samaynaynin Xasan Sheikh iyo Cabdikariin Guuleed. Xaaf macnihii hortiisaa dad lagu laayay. Cabdiraxmaan Cali Cumar oo Saleebaan ah maalintii oo dhan tartanka marka laga adkaan waaye, salaada ayaan tukanayaa uu yidhi, nimayow duhur Ilaahay baa macnihii salaada nagu leh, salaada inta aan ku jirno ha la ii hakiyo doorashada. Salaada waa laga adkaan waaye markii hore, codadku waa lagu celiyaa barbardhac, waa lagu celiyaa barbardhac. Markii dambe salaada duhurka shantii daqiiqa uu tukanayay aa natiijada lagu dhawaaqay. Waxaa la yidhi Cabdikariin macnihi wasiirkii arrimaha gudaha ee ma arkaysa Sheekh Shariif uu ahaa markii hore, waxaa Cabdiqaadir Cali Cumar waa laga guulaystay baa la yidhi, isagoo salaada ku jiraa natiijada lagu dhawaaqay. Hadda ma fahmaysaa? Damujadiidba saasay sameeyeen. Baydhabo Malaaqliisamow iyo qoobaha laga tumay mooradii Itoobiyaanka Tigre. Hadda ma fahmaysaa? Cadaada meydka caddaduu dhaafay. Gaafow ya walaalkiis kii la tartamayo wuu toogtay, waxaa lagu toogtay albaabka howlka, sirdoonka isagaa haystay, waxaan dhihi lahaa iyo ma arkaysa macnihi airbortka. Markii dambena jagadan marka laga qaaday xildhibaannimadii u galay mujada Gaafow xildhibaan waa. Hadda waxaa kuu soo haray Qoorqoor, gurigiisi dhashiikayaalaa lagu gooyey Xamar. Cadaado iskaba dhaaf, haddaad gurigaaga ka soo baxdid Xasan Shiikaa ku gooyey, madaxaagaa maqan. Dad ba hadda waxay dhahayaan ar macni Qoorqoor muunaxo, ar Qoorqoor walaalihiis Hawiyaa lagu tumanaya muunaxo. Naxdin darida hadda Qoorqoor uu samaynayo naxdin dari baa ka horreysay. Ninka albaabkiisa dhashiika lagu gooyey, ninka ku gooyay inuu nin Hawiye oo u diidan Qoorqoor inuu xildhibaan noqdo keliya daraaddeed, oo maanta isagoo madaxweynaha bareeg miyuu kuu qabanaya? Marka shalay haddaad dhashiika ku goysay, isaga bareeg muu kuu qabanaya? Marka macnihii dadka qurbaha jooga qabiil aawaalay inta badan waxay dhahayaan nin reer macnihii ninkaasi waa reer hebele ma macnihii. Hadda ma fahmaysaa? Qoorqoor xilligaasi Odawaa iyo oo Xasan Sheekh Damujadiid ay ahaayeen say u galeen, dhashiikay ku gooyeen albaabkiisi. Hadda isaga dhashiika maba ku goyninba, Xamar guryaha kama soo bixi kartaan maba dhihinba. Waxay ahayd inuu yidhaahdo guryaha kama soo bixi kartaan inuu dhaho, Because inta aad geysatay waa in lagugu geeya. Waxay ahayd maanta inuu dhaho: Xasan Sheekh xildhibaan maa rabtaa? Odowaa xildhibaan maa rabtaa? Mahad Salaad xildhibaan maa rabtaa? Guriga kama soo baxaysa. Dhashiikayaal inuu ku gooyay ahayd guryahooda, because isagaba way ku gooyeen. Nidaamkan hadda isagaa matala sooman. Iyaga shalay markay matalaayeen Qoorqoor waa loo diiday. Cadaado intay kilomitr ay u jirta Xamar? Cadaado iskaba dhaaf, Shiir kale ofijaale iskaba dhaaf. Gurigaaga inta doorashada ay dhammaanaysa haddaa ka soo baxdid, madaxaagaa fuqan baa la yidhi. Gaandhariyow, master Gaandhari, hadda ma fahmaysaa? Marka ninkii gaandhariga saas haddii loo galay maanta, haddii macnihii isaguna gaandharinimadiisi saxdaa u haysto, macaanuu u shubayaa. Horta meeshaan gaandhariyaala isugu yimaaday. Aan ku warramo, gaandhariyaal aamus badan ayaa isu. Horta Farmaajo waa nin handikaab oo aamus badan, ma isku diidanna wuxuu yahay male, laakiin la taliyaal khatar uu leeyahy oo may maxaa yuu soo urursaday. Marka fiiriya, Farmaajo wuxuu soo urursaday Cabdi Nuuri Siyaad. Ma taqaanaa ninka reer Ciyow, Koofiyo Dhub ama Baxar Dhabe loo yaqaano, oo Cayr Ayaanle ah, Habargidir? Ninkaasi waa ninkii carakaawadii eeraboorka qodan jiray maxaakiimtii ka hor. Soomaaliya UNOSOM qolo la yidhahdaa joogtay, isagaa loo bixiyey Unifag. Jayga 250,000 halkii isgadis ayuu siisan jiray. Unifagaa loo bixiyey. Waxaa Unifag loogu bixiyey caradii qodaa uu faagaya caradii airborka. Waayahay, manaxad dagaalyahan ah waayo. Mujaahidkii Mustaxiilna wuu la jiray, dadkii Caydiid kala soo dagaal galay iyo Cumar Xaashi iyo Cali Jimcaale. Waxaa weeye Hiiraan waayo. Mustaxiil iyo Feerfeer wuu soo jiitay. Waayahay, wuxuu soo kaxaystay guud guud, macnihii Qoorqoor waa gaandhari. Wuu u fiirsaday nimankan inaysan xishoonin, nin xabadda sanka ka gelinaya oo dagaalyahan ah, ilaa nin ma arkayse baraf iyo cabitaan ka dhargay nimankan iskama celin karo. Damujadiid mooryaan waay, isbaaraystayaal, isbaaraysta isbaaraystaa kaa celiya. Yuu soo kaxeeyey? Gaandhariyuu soo kaxeeyey. Gaandhariyo wuxuu yidhi: Galmudug adaa madaxweyne ka ah, nimankan isbaara ma ku faaneen? Damu Jadiid sanka xabadda ka geli adiga. Qoorqoor marka laga hor yimaado waa aamusanya, ma hadal badna. Hal mar wuu xanaaqayaa, luubaanta Turkiga ha lagu shubuu leeyahay, yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan. Waa tan ay ku duuli waayeen laba jeer. Waa yahay, Lafta Gareenaa kuu soo haray. Gaandhari waa isagana. Markii Salballaar ay ku duushay dhulkaasi Mayland, markay ku duulaysay dowladdii 1dii bishii Abril 2002 la dhisay, Shaati Guduud uu madaxweyne ka ahaa, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil madaxweyne ku-xigeen loo waday, wasiiru dawlu ka ahaa. U fiirso, markii la kala eriyey, intaan la kala erin ka hor, aarareedii duurkuu ku jiray isaga iyo Mahad Lafta Gareen, Shaati Guduud, macnihii Isaaq Dheere, Xaabsade, Aadan Madoobe, Booraay, Soronsoor, Tool, Madow, Madax Guduud, Libow, isku safay ahaayeen, isku safay ahaayeen. Meesha Shariif Xasan ma joogo, ogow. Shariif Xasan markii Baydhabo la qabtay 3 beri kadib ay u direen Hawiyaha si arare u furfuro, u jajabiyo Qanyaraa wakiilka ah. Marka u fiirso, isagoo dagaalamaya iyo Cabdalla Deerow iyo Mursal kulli gaandhariyaalay ahaayeen. Markii macnihii dagaalka lagu jiray, Salballaar xabaday ku dhufteen Lafta Gareen isagoo dagaal uu ku jiro, xabadoo socoto. Macnihii dadka casiirka Yurub iyo America ku cabaayey iyo ama Carabaha ma ahayn, waa Qoorqoor gaandhari oo ayaan ku dhahay. Lafta Gareenna ibdow caase ku dar. Lafta Gareenna, waryaa iga dhaaf albaabka, dhaaf waryaa, dhaaf. Maxaa rabtaa? Haya ken aabe, xagga istaag, shaashadda kusoo dhawaan. Wax yar raalli ahaada, gabadhayda sug wax yar. Hadda kadib ha xirin. Ya, okay, ha xirin, waa kuu geynaya kadib albaabka xir ya.
Studio, okay, ho kuu shaqaynaya, albaabka xoog u xir ya hay. Marka macnihi ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, dagaal iyadoo lagu jiro ayaa xabad lagu dhuftay, salbalaaraa ku dhufatay. Marka isagana gaandhari waayo. Waxaa kuu soo haray Cumar Finish. Ani Guudlaawo CV-giisa aad uma aqaan, laakiin waxaan ogahay aamuska inuu kala mid yahay Qoorqoor, Lafta Gareen, Farmaajo. Tiim aamusanaa lahaa. Hal mar ay hadlaan, halkii mar ay hadlaan, doorashadan doorasho dadban weeye, midida way soconaysaa, cidna loo joojin maayo. Hadalkoodu waa intaas. Inta ka horraysa, inta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhadhadhadhadhadhadhadha maanta o dhan xasi dhan way fiirsanayan iyaga. Waxaa laga yaabaa bishii ama labadii bil hal mar inay hadlaan. Aamusanayaal waay. Farmaajo hadda ma hadal badna, waa aragteen. Qoorqoor ma hadal badna, Lafta Gareen ma hadal badna, Cumar Finish ma hadal badna, laakiin hal maray hadlaayaan. Cumar Finish muxuu ahaa? Gaandhari. Isaguna waa ninkii Muuse Suudi Yalaxow oo dhahaya Mudulood oo dhan anaa layga amar qaadanaya, Xamar unukaale, cid iga daba hadli kartaa ma jiro dhahaya. Ninkii korontada iyo macmacaanka Madiino xabadda ku bilaabay waay Cumar Finish oo Muuse Suudi meel saaray. Waa aamusanayaal. Marka intaanoo dhan ma hadlaan, hal maray hadlaayaan. Qoorqoor hal mar uu hadlaa. Rooble oo hor fadhiya wuxuu leeyahay, ra'iisal wasaare yeel ama diid, annagu doorashadan waa wadayna, doorasho dadban waay. Lafta Gareen hal mar uu hadlaayaa, intaasuu aamusan yahy, wuxuu leeyahay doorashadan waxaa la leeyahay waa la boobayaa. Waxay la mid tahay nin isagoo taagan atixiyaadka akhriyey. Haddii macnihii uu fariisto, muxuu akhrinayaa qofkaas isagoo taagan oo atixiyaad akhriyey? Cid aan u aabayeelayna ma lahan waay. Waddadan kama leexanaynuu yidhi. Cumar Finish wuu aamusan yahay, hal mar uu hadlayaa, wuxuu dhahayaa suura axzaabuu soo qaadanaya, aayaduuba soo qaadanaya. Wallaahi tikitka lamber 1 xabadda hadday bilaabato iyagaa goosan doona kuwa jasiire ku jira. Wallaahi waa beentoora, waa beentoora, waa beentooruu leeyahy lahjadiis, waa beentoora, waa beentoora, kuma dhacaan. Ee dadka ay u shaqaynayaan ay maqashiinayaan in qandaraaskii ay fulinayaan bay idaacadda ka maqashiinayaan. Ee waa beentoora. Ummadda gobolka Banaadirey, ha ku sirmina, ha ku kadsoomina, way cararayaan kuwan hadhowdii hadday xabad bilaabato. Waa beentoora. Farmaajo wuu aamusanya intaas, hal maruu hadlayaa. Annagu heshiiska 17-ka Sebtembar lagama leexan kara, laakiin warka wuu xidhaya. Maxamed Mursal isagana waa gaadhari kaloo aamusan, wuu aamusan yahay. Okiyaalka, okiyaal weyn oo garaada weyn uu xirtaa isaga, hal mar uu indhaha miririg uu ka siinayaa doorashooda. Jihaynta, jihayn hadduu dhaho, Hawiya jihadaa ka dhumaysa. Mursal mar hadduu dhaho hadda daraad Mursal, Mursal, annaga Mursalaan haysta, annaga Raxweynaan haysta, annaga meel ay iska qabtaanay waayeen. Annaga Mursal kan, annaga maaragtay macnihii. Waxaan xasuustaa nin Habar Gidira baa Cabdillaahi Yuusuf markii Baydhabo uu soo degay, ciidamaha waxaa la yidhaha xarunta xisbigaa lagu ururinaya. Nimankii maxaakiimta diidanaa heesaha oo ajakis iyo filimaanta Hindiga, wixii ma arkaysa diinta dhaawac ku ah xataa turjumi jiray oo macnihii baarakuulo dhihi jiray, diintana difaaci jiray, ayay ka jajabiyeen bilaa ogeysiis maxaakiimta Sheekh Shariif iyo xataa. Ma ogtahay addiinu nasteexa waay. Waxaa rabaa diinta Islaamka cajaladahan haddii shar ay ku duuban yihiin in qofka loo nasteexeeyo, la yidhaahdo walaalow Qur'aan ku bedel, Khayr ku bedel, maxaa ka ba'ay? Laakiin qofkii alaabtiisaa la jebinaya, magdhow lama siinaayo, shaqo lama siinaayo, waxba looguma bedelaayo. Markaasi heesaha iyo cajaladaha waa la jebinaya bilaa ogeysiis. Waa dowlad fulinteeda iyo ogeysiiskeeda uu dambeeyo, fulinteeda ay horrayso. Adduunkana ogeysiis baa soo hormara. Marka ugu horrayso ogeysiisaa lagu siinaa, waxaas ka joog. Markaas kadib haddii aad diidid baa fulin lagugu samaynaa. Laakiin maxaakiimta ogeysiiskooda iyo fulintoodaa horraysay. Cajaladaa markay jajabiyeen kadib ay dhaheen waa xaaraan in macnihii heesaa la dhegaysto. Oo adi marka hore macnihii maad u digtid waxaas waa xaaraan maa dhahdid. Qaadka way gubaayaan, markay gubaan kadib ay leeyihin waa mamnuuc in la soo dejiyo. Marka xilligaasi baa macnihii xarunta xisbiga waxaa lagu ururinayay ciidamo. Etoobiyaankiyaa Baydhabo yimaaday, in dhacataa tarabuun ka khudbadeeyey, wuxuu yidhi Addis Ababaan ku tukanaynaa, xaaladdii way kululaatay. Etoobiyan haddii Addis Ababaan ku tukanayna haddii la dhahay, indhala-aan bay u soo gashay Soomaaliya. Marka inta aysan xabadda bilaaban, nimanka in lagu soo socdo markay arkeen maxaakiimtii, ciidamadii ay dhahayeen dowladda waa murtad, shaar bay leeyihiin, shaarbaweynayaasha ay dhahayeen, isla ciidamadii hore ee 77 dagaalantay ayay dheheen kaalayaay xarunta xisbiga isugu imaada. Baabuura lagu soo guray, xarunta xisbigaa la isugu keenay ciidankii aan loo baanayn ya waaya. Heesihii mamnuuc waaye ay dhaheen, waxay dhaheen idaacadda Capital Voice iyo Horn Afrique oo cayr markaasi lahaa Falastiin ninkeeda a laga saaray dheheen. Ha godadada dhulkeenii, si ciidamada macnihii hore ee la dagaal gelin rabo dhiiggooda u kululaado ay u dagaalamaan. Markaasaa idaacadihii waxaan ka maqlaynaa heesaha waa mamnuuc maalmo ka hor lalahaa oo istuudiyaashii la jajabinayey, godadada dhulkeenii habeenkay gilgilatay, ama geeriyo dhiig ama guusha nolole. Caruurihii shaarbaweynayaashii maqaayadda markaad tagtid waxaa jira waxa la yidhahdo federation. Federation waa bariis iyo baasta la isku daray. Haa, federation aan rabaa. Kabaleeriga markuu kuu yimaado uu ku yidhaahdo hayaayo hayaayo, waxaan hayaa bariis iyo baasta iyo hilib geel, hilib ari, bokoji, suqaar, maxaa macnihii cunto federationaa jirta, bariis iyo baasta la isku qasaya. Hadda ma fahmaysaa? Waxay keeneen nimankan Hawiye jihaad federation ay keeneen. Kan qamriga cabaaya way soo wadeen, kan jaadka cunaaya, shaarbaweynaha, ardayda, kuwa qaangaaray, kuwa aan qaangaaray, xataa gabdhiyay keeneen jihaad federation. Markaasaa waxaad arkaysaa dagaalkii Idaale iyo Daynunay, Cabdibile waxaa ka yeeraya microfon ayada ka shidan, jihaadu fii sabiil, Allahu akbar aa ka yeeraysa. Cabdibile kale oo meeshan ciidamada xooggii 77 iyagana lasoo xareeyey, iyagana waxaa u shidan godadada dhulkeenii habeenkay gilgilatay. War marka iyagu diin uma socdaan, iyagu waxaa weeye kursigan mar un gaara, guryahan xaaraanta ayaan la idinka kicinin, sharciga kala dambeyn yuusan imaanin, iyagu meesha iyo beerahan xaaraanta aa ku haysataan, nidaam hadduu yimaado dawliya waa laydinka qaadaya, intaasay ka hortagayan. Marka jihaad federation ay keeneen. Marka Maxamed Mursal marka uu dhaho okiyaalka markuu saa u wareejiyo ma hadla inta badan. Doorashooda, jihaynta doorashooda, haddii Maxamed Mursal uu dhaho Hawiye sidii maxaakiimta jihaadka federationka oo kale, heesaha ay diidanaayeen iyo macnihii kulli qur-aanka ay isku qaseen oo kale, iyo qaadka iyo calaqa iyo aayadaha iyo xadiista kulli meel ay isugu geeyeen oo kale, waxay dhahayn annaga Farmaajo Mursal anooga daran, annaga lafta garanay Mursal, annaga wadkeena lafta garanay Mursal, annaga Raxaweyn, annaga Raxaweyn, annaga Raxaweyn, annaga Raxaweyn analaynaysa, annaga Raxaweyn analaynaysa, annaga tangeenta aadayna ay dhahayaan. Marka.
Farmaajo tiimka uu samaystay dhagoolayaal waayo. Marka Damujadiidna qofaan macnihii gaandhari ahayn kama adkaan karo. Hadda ma fahmaysaa? Damujadiid iyagaa mahoryaana, ma og tahay? Qam, dil, xarig, iska dabawareeg, boob. Marka qof sidooda oo kale ula shaqaysan kara. Marka hadda cirbadiyaa isqabtay, dawada ma aragtay, Virkon u dhaha Jarmalka dawada. Marka qofkuu xanuunsan yahay cirbadda marka lagu duro, haddii dawada ay waxtar leedahay, effective ay tahay, qandhaa fuulaysa qofka, qandho ka badan xanuunkii hayay, qandho ka badanaa fuulaysa qofka, wuu jaraynaa. Maxaa jira? Dawadiyaa taabatay, he, dawadiyaa falgal samaysay. Waxaa isku dhacaya xanuunkii oo xanuun ah iyo dawadii oo xanuunka la dagaalamayo. Labadii xanuun jirkay ku kulmayaan. Marka waa in qolo laga adkaadaa, waa in qolo laga saaraa jirka. Waa imaa dawada waa in laga saaraa, waa imaa xanuunka waa in laga saaraa. Laakiin dawada haddaysan waxtar lahayn, macnihii qofka macnihii xanuun dheeriya kuma samaynayso haddii lagu daro. Marka nimankan Damujadiid iyagaa xanuun ahaa, mooryaan bay ahaayeen. Allore marka waxaa helay macnihii isla xanuun kale ayaa helay. Marka labadoodii markay goradda isgeliyeen, waa laga adkaaday Damujadiid. Qaylada ay qaylinayeen marka waa saas: waaq, wiiq, miiq. Farmaajo marka isaga maba la hadlayaba. Wuxuu inta u dhigay Cumar Finish gaandhari ah, Qoorqoor gaandhari ah, Lafta Gareen oo gaandhari ah iyo Guudlaawo isaguna gaandhari ah. Gaandhari kale ku dar nin la yidhaahdo Yuusuf Dabageed, ma taqaanaa? Gaandhari waa isagana. Marka gaandhariyaalu dhinacyada ka soo dhigay. Laakiin haddii uu geyn lahaa wadaado, ittaqi illah, jawlo aan samayno dhihi lahaa, nimankan isbaaraystayaasha way dardari lahaayeen, diintay kugu gambanayaan, jihaad mushakalay kuu keenayaan, nuuc walba. Ma fahmaysaa? Laakiin wuu fahmay isaga. Marka wuu daawanaya, shaashaduu ka fiirsanaya, saasuu u daawanaya Farmaajo. Isagaan hadda wuxuuba taagay, ana banaankaasaan ka joogaabe. Rooble maxaan ka heshiinaynaa? Shaqadiisa qabsado. Fasax ma laydhino? Haa, wuu fasaxan yahay isaga. Awalba doorasho lahaa ma aanu haa. Okay, doorashada 2 bil wakti ha ii sheego, intaan ka fiirsanaya. Hawshiisana way isku toosan tahay, gaandhariyaasha u shaqaynaya isla marka. Gaandhariyaasha waxay ka daran yihiin Farmaajoy bay uga daran yihiin. Marka Rooble iyo midowga musharaxiinta, Farmaajaba roomba, Farmaajaa la burbursan karay. Bal adiga Qoorqoor maa burbursan kartaa? Bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh ma Qoorqoor bay intay meel usoo fadhiistaan ay u hanjabi karaan? Ma Lafta Gareenay macnihi u hanjabi karaan? Ma Guudlaaway u hanjabi karaan? Ma Cumar Finish bay u hanjabi karaan? Laakiin Farmaajo way u hanjabi karaan. Ma Yuusuf Dabageeday u hanjabi karaan? Marka nimankan isagu wuxuu ku qataaray gaandhariyaal kale shaqada. Marka hadda Rooble Farmaajo shaqadiisa waxaa u qabanaya gaandhariyaalaba u qabanayo, lugaaba iskor saaran, sida hadda lugtayda maaragta ay macnihii sidaan isu saaran tahay. Wax ma iga xun? Ha, waa hadlayaa, ma fahamtay? Farmaajo hadda lugta waxay u saaran tahay Villa Soomaaliya, albaabka Kashmiir lugaasaan ugu saaran. Kuwa Facebook ku jira maaragta, naagaho oo ma arkaysa macnihii Soomaalida qaar isqaqaawiya, iyagoo qaawan ma arkaysa macnihi lugaha kala taagaya. Farmaajo hadda surwaalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisi laga soo qaaday oo macnihii suudkii holof holofka ahaa intuu soo gashado, surwaal ka dheer oo macnihii halkaa lugta Kashmiir uu inta saarana fiirsana. Aniga shidanaaba shidanuu leeyahay. Aniga macnihii nimayow hawsha anigi Rooble waxba isku bahayne, shaqadiisa qabsado, shaqadiisa ha qabsado. Maxay tahay? Miinooyin u dhigay, gaandhariyaalu dhinacyada ka dhigay, meel walba gaandhariyaa jooga. Bal adig ka sheekee, lugta saasay isu saaran tahay. Lugna Kashmiiruu saartay, lugna wuxuu saartay safaaradda Etoobiya. Ilaan safaaradda Etoobiya waagii Sheekh Shariif iyo Xasan Shiikhaan dhihi lahaa, safaaradda Etoobiya madaxtooyada laga dhex dhisay, Gabre uu joogay. Marka safaaradda Etoobiya lugna wuu saartay, lugna Kashmiir uu saartay. Saasuu u dayaya. Ergaa u tagaysa madaxweyne, macnihii ra-iisul wasaaraha shaqadiisa u daa, ha qabsado, laakiin 2 bilood le iyo ani shuruud leh ii sheego. Wuxuu ku qataaray niman dhib badan, lugtiyaa saa u saaran, gaandhariyaalaa loo diyaariyey. Marka walaalayaal, war yaanan kugu daalin. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo tiimkiisii 17-kii Sebtembar oo lagu witeeyey way dhaafi la'yihiin. Waxay u socdeen oo dhanna hal bacaad lagu lisay ayuu noqday. Ciyaarta marka waxay dhex taallaa gaandhariyaasha. Laga bilaabo caawa waxaan dhahaynaa gaandhariyaasha, gaandhariyada iyo Maxamed Xuseen Rooble. Marka gaandhariyada hadduu meel iska saari karo waa hawl kale. Lifeaan ku jirtaa, maxaa ku dari lahayd? De haddaadan la socon waa isoo wacdaye. Macnihii shirka socda ayaan ka hadlaynay, maxaa ku dari lahayd Rooble iyo maamul goboleedyada?
Shirka socda way ka darayniyahow in Ilaahay horta tawfiiqdana waafajiyo.
Aamiin.
Meelasna aragu haytaniyahow nankii Mansuur ahaay yaa la fade inti la hadeeye ma una ninkaasa dantayna muhiimadayna ee kastay.
Nacam.
Una Digili Mirifle una eno.
Ku soco.
Ho una Digili Mirifle una eno nankaasa fadoyn un lahanindhi ho nahanindhi waayon lamaada meela nin roogen dhar bilaamee dirac i gabasaar hagaladaano.
Maasha Allah.
Haa, dirac i gabasaar hagaladaano. Dad fayla mee Digili Mirifle damiira lahay, damiirjo meelikidii malka soo haayo. Digili Miriflow dowa Digili Mirifle kahay harikin hadhiisaday hoysan rig etin hoysan rig haynana dharki bilaameenta galaday, dharki bilaameentana rigaha galadoy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mahadsan yahay walaalkaasi. Ma arkayse macnihii haddana walaal kale ayaan jaanis siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, cidda adkaatay hadda marka idinkaan idin weydiinaya. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum Aadan, waa ku salaamaadiyo inta ku dhegaysanaysaba.
Salaamullaahi.
Walaalkay, maasha Allah, horta maanta iyo xalay inta xal dhan xataa waa kula soo jeeda intaa jidadka farfariisanaysay ya. Waxaan rabay horta maasha Allah, adduunyada waxaa ugu daran mataqaanaa walaalkayo aniga qofba horta adduunyada waxaa shanta farood ma siman Ilaahay. Waxa waa qofba ra'yiyuu wataa, qofba sii wax u arkaa. Laakiin hal mida aniga waa imari la'dahay, waxaa imari weysay ninkii shalay lasoo doortay oo Rooble ahaa oo maxaa la dhihi jiray loo dhiibay inuu doorashada hogaamiyo, uu soo gabagabeeyo, iyo inuu haddana isku dayo ummad dhan oo Soomaali ah oo maskiin iyo hooyooyin iyo caruur iyo joyo qof kasta ku jiro, xataa munaafiqiin waa ka buuxaan, inuu isku dayo dagaal inuu ku kiciyo isagoo dana gaara leh. Waa ifahansamaha aniga taas horta meelaan u dhaafan aan garan waayey. Midda labaad, horta maasha Allah, ninka la dhahaayo maxaa la dhihi jiray mudane Lafta Gareen maanta waa yimid. Waxaan se hubaa in saf dheera loo galay, saf dheer. Ninkii Dani ahaa saas looma soo dhaweynin ma markii hadda sida loo soo dhaweeyey Lafta Gareen. Kii kale ha ka sugin. Waxaan ku yidhi Lafta Gareen maanta saf waxaa loo galay maba waa cajiib. Waxaa u malaysaa, waxaa idhi ninka maxaa laga subanaa, kii xataa 30 jir 30 malyan haystay intuu qabsadouba ku oynaa, waayo ugu oynaa, muxuu ka sasabanaa? Waa cajiibe ya. Mideeda kale waxaaba la isku haystaa dadaa waxay u maleeyaan joyo beritoole shirka dhici doono in arrinta oo ah 17-dii oo bishii sagaalaad 2020-kii go'aankii laisla gaaray in la rabo wax in laga bedelo. May fahante? Dadka say u badan yihiin saasay u haystaan, may fahante? Marka aniga waa garan waaye dadka ma aqligay ka jiifaan, ma si kalaa waxa u jiraan, ma dad xaaraan ka dhargoo waxba argaran miyaa? Ma garan karo walaalo, waa mid aniga mari la, wallahi inaan been kuu sheegayn Aadan.
Albaabka xir. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Hinda. Ma arkayse kollay su-aashaas dadweynaha ayay weydiisay. Hinda waxay tiri macnihi waxa qaldan ma ogi dadka, ma arkayse macnihi say wax u fahmaan bay tiri. Walaal baana soo wacay, isaguna janis aan siinaynaa biidni Illaahi baari. Cidna lagama le, stuudiyahan qof walbaa ka hadli kara. Maxaa ku daraysa adiga?
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Salaamu calaykum, Macal Aadan.
Maxaa ku daraysaa? Life ayaad ku jirtaa hadda.
Waxaan ku darayaa horta ninka la yidhaahdo Sheekh Qaasim Badarkayga yuusa qaban, gacantii aan wax ku siinayo anoo Muqdisho jooga, badarkii aan gacantayda ku siinayo yuu qaban. Horta isaga ha iga aamuso marka ugu horeyda.
Ma ku fahmin, waxaan ka hadlaynaa siyaasadda. Stuudiyana ma arkayse, anaa kula hadlaya Aadan ah, dadna way ku fiirsanayaan. Waxaa laga hadlayaa doorashada iyo Rooble iyo Farmaajo. Ra'yigaaga maxaa ku daraysaa?
Ra'ligayga waxaan ku darayaa labadaba waa laba nin oo Soomaaliyeed, dalkan iyo dadkan ayay wax u yihiin. Ayaga danahooda shaksiga ah ha iska tuureen, dalka iyo dadka waxa u qabteen. Soomaali weyn oo dhan labadooday fiirinaysaa, siiba Farmaajo ayay fiirinaysaa Soomaali weyn oo dhan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan oran lahaa, hadduu nin Soomaaliya yahay, waddanka iyo dalka iyo dadka oo sida xun loo soo aruuriyey dhibka ha ka daayo.
Macnihii Farmaajo dhibkaa ka daayaa tiri, macnihii ma labadoodaad dhibkaa ka daaya leedahay mise Farmaajo keligiisa?
Farmaajo keligiisaa leeyahay, alse xilligiisii waa lasoo dhaafay. Waa in nimankii hore dariiqay mareen waa inuu maraa.
Okay, dariiqada nimankii hore ay mareen maxaa ka mid ah, si dadka ay u ogaadaan?
Dariiqadaas maa la aadan waxaa ka mid ah in wixii Soomaali ay isla lahayd inay miiska soo saareen oo qof walba xornimadiisa uu qaadanayay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay wixii loo tartamay oo ninkii Ilaahay ku guuleeyey uu qaatay. Laakiin aniga waxaan qabaa ninkan inuusa wuxuu og yahay inuusan doorasho helaynin, saasuu adduunyada dhan iskugu baabi'inahaya. Taasaan qabaa aniga, ra'ligayga waaye.
Okay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh isaga ayaa yidhi madaxweyne kale inta laga dhaarinayo oo laga dooranayo anaa madaxweyne ahaanaya, sidiiayna macnihii noqotay oo uu ku wareejiyey. Marka haddii madaxweyne kale weli ilaa hadda aan la haynin joogitaankiisii, sidii Xasan Sheikh uu sharciyeeyey ma ku saxan yahay Farmaajo mise ku qalday?
Haddee ninkaas lilaahi ay ka ahayd hadalka isaga, hadalka aad sheegaysaa waa runtaa. Xasan Sheekh Maxamuud lilaahi bay ka ahayd, laakiin kan lilaahi kama aha, oo weligoodba kursiga nabadgelyo ciddaana oga kacday ma bala sheegin. Laakiin aniga gardarrada waxaa saarayaa nimanka nacnaale oo meeshaan joogaan.
Ciddee waay? Cidda nabadgelye aan uga kicin ummadda maqashihi yaa waaye?
Yaa?
Cidda nabadgelye kursiga aan uga kicin caddee, waa ayo?
Cidda aan caddaynayaa, cidda inaan nabadgelyo aan ibadkood kursiga Soomaali weyn ka dhexeeya aan ibadkood uga kicin waa Daarood.
Ku soco.
Marka waxa weeye Soomaali weyn indhaha ayay isku haysaa, indhaha waxay iskugu haysaa, ha, indhaha waxay iskugu haysaa nimankan wax kursi loo dhiibaba wallahi ma istaahilaan. Anigoo cidna isoo dirsan oo dadka waxaa tirahdaan shilimay qaateen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana shilin qaadan, waxaana inaana shilin qaadanayn oo laaluusha aana ku shaqaynan. Weligayna meel dowlad joogta ma tegin ibadkay, hadda gurigaygaan ku dhex jiraa. Inaana weligay dalka iyo dadka Soomaaliyeed aana waxba siisanayn waxaa markhaati iiga ah Sheekh Qaasim, hadda shiikha kula soo hadli doona oo Maraykanka jooga, anoo eedadiisa ah.
Waaye, su-aal haddaan ku weydiiyo maamoy, ciddaasi Daaroodka kursi in loo dhiibo ma istaahilaan ayaad dhahday. Yaa istaahila Soomaaliya in kursi loo dhiibo? Hawiye, Raxaweyn, Dir iyo beesha shanaad. Daaroodka macnihii xagga naga
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi, anoo been aan kuu sheegaynin, horta qabiilooyinka kale nin sidii ay dadka kursiga ay dhig ugu daadiyaan, horta qabiilooyinka kale cid dhig ugu daadino xoogaan wax ku haysaa tiri horta aniga ma arkin. Awal shay mideeda kaleete waxaan kuu sheegayaa ini oo muxuu ahaa Soomaali weyntan kale oo maslaxada jecel in loo dhiibo waa jeclahay aniga, ciday doonta ha ahaatee. Laakiin nimanka Hawiya kuu soo haray, nimankan Hawiye waxay maskaxdooda ku hayaan waxaan inay Soomaali weyn inay ka dhaxaydo ayay og yihiin, laakiin cidda kale ma oga. Yaa astaahila markaad leedahana, ninkii dadka Soomaaliyeed hal far ka dhigaaya oo maaragtay kana kan ka sarreeyana aan dhahaynin, oo masaakiinta iyo kuwa kale gacanta madaxa ka wada saaraya, oo ilaa waxa waaye wixi waa naga wada dhexeeyaan. Laakiin ninkan gooniyuhu wax kasta ayuu u godobsadaa, wax walba annaga maalin walba waa fiirinayna, weligayna qofka meeriya ka hadlay maahi. Ma fahamti?
Waa fahmay. Ugu dambayntii, ka waran haddii Hawiye Daarood 60kii sano isku bedbedelayeen kursiga, labadoodaba inay nastaan, Dir iyo Raxaweyn iyo beesha shanaad kuraastan in loo dhiibo, adiga maxay kula tahay?
Aniga waxaan ogolahay haddeertaan, maadaama iisheeg beelaha barka la yaraa, ayagana hadda waxay yar yihiinba ma lehe, waa walaalaheena, waa istaahilaan tookadan. Waxaan ogolahay in Raxaweyn loo dhiibo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay maamo. Waxay ahayd maamo Soomaaliyeed oo ra'yigeeda, ma arkaysa, stuudiyaha ka soo dhiibanaysay. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh, ma arkaysa, ra'yigeedu ay noola wadaagtay. Walaalayaal, stuudiyahan qof laga leeyahay male, mucaarad iyo muxaafid. Maamadaasi macnihii waxay sheegtay fikraddeeda, islamarkaana Farmaajo inuu dhib ku hayo Soomaaliya, uu qasaayo nabadda, uu diidan yahay ayay tilmaantay. Waxay tilmaantay in Hawiye ay ogol yihiin Soomaali oo dhan in, ma arkaysa, shayga lasoo dhex dhigo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka fiican yahay keligii taliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay tilmaantay. Marka Farmaajo meesha ha wareejiyo si deganaansho ku dhisan ayay sheegtay maamadaasi. Waxa weeye walaal kalaa qad ku jira, waxaan rabnaa inaan, ma arkaysa, dhegaysano isagana ra'yigiisa. Maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum macalin, adiga iyo dhammaan ummada ku daawanaysa.
Wacalaykum asalaam, ra'yigaaga.
Aniga horta laba su'aalaan qabaa macalin lowra iyo hadeertaan aan wada ma jiro, laakiin laba su'aalaan qabaa haddii ay macquul tahay labada su'aalaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa waaye, waxaan ku qabaa wasiirka gaashaandhigga wuxuu ka mid ahaa dadkii oo kiciyey boorkan oo Robow jaranjarada looga dhigana, taasna waxay cirbid ku ahayd Lafta Gareen. Marka su-aasha koowaad xagga aan ka qabo waxa waaye, ninkaas hadda wasiirka gaashaandhigga ah rajo xildhibaan xagga Lafta Gareen ma ka yeelan doonaa?
Raalli noqo. Maxamuud Shiino ayaa isoo wacay, corneylkaasi. Maxamuud Shiinow, WhatsAppkayga iga soo wac. Lambarka WhatsAppkaygii hadda Facebook waa ka heli kartaa, dad baa kusoo qori karaa intaan hawada ku jiro. Waa ka bixin rabaa, intaanan ka bixin walaalkan intuu hadlaayo lambarka macnihii iga soo wac. Ku soco.
Su-aasha aan ka qabo waxa waaye, ninkaas hadeertaan oo kamid ahaa dadkii cirbidda Lafta Gareen lagu duraayay kiciyey oo Robow lagu jaranjaraysanayay, ma rajo ma ka leeyahay inuu xildhibaan hadda kasoo helo gobolada Bakool, gaar ahaan isagoo Waajid gaar ahaan kursigiisa uu yaalo? Tan koowaad waaye. Tan labaadna waxa waaye, maanta waraaq wuxuu soo saaray 30 jir 30 milyan ama wasiirka amniga sida dadka u yaqaanaan, in garoonka Aadan Cadde laga wareejiyo ciidamada NISA oo lagu wareejiyo ciidamada booliska. Ciidamada booliska marka way fara badan yihiin, noocay yihiin ama kuwa uu tilmaamay ilaa hadda ma ark, ma maqlin, laakiin suurtagal ma tahay in ciidamada ayagana, su-aasha labaad ay tahay, NISA laga wareejiyo garoonka oo lagu wareejiyo, maxaa la lahaa, ciidamada booliska? Labadaas su-aalan rabo inaan ku weydiiyo. Laga yaabo inaan hortayay ka hadashay, laakiin
Waa ka hadlay aniga dadweynaha hadda su-aashaasi sabuuradda kaaga jawaabaya, laakiin macnihii haddii aan kusii socono barnaamijka isku dayga xaaladda hadda taagan iyo isku dayga macnihii ay doonayeen mucaaradka inay shir kaga qayb galaan 17-ka Sebtembar wax laga bedelo, haddii mar maamul goboleedyadu ay dhaheen sidiisaa lagu wadayaa, Rooblow haddaa wadi kartidna nala wad, haddii kalena iska bax, shirkiina sidaa hadda lagu gelaayo, Farmaajona uu xagga fadhiyo, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay maxay dheefeen Rooble iyo saaxiibadiisa mucaaradka dadaalkooda?
Horta dadaalkaas aniga ilama ahan inay meesha wax ka dheefeen, sababtoo ah waxaan umalaynaa filaar ay tuurteen, filaartiina meel cidlay ku dhacday markii saa adiga sheegtay ay Dani iyo Axmedow kasoo horjeesteen. Cirbadda ugu horreysa taasay ahayd. Tan labaadna, haddiiba Lafta Gareen ee ayaga marka hore cirbid ku dureen oo Lafta Gareen uu yahay ninka macnaha meesha dhan hadeertaan u eg, ninka maamulayo u eg, oo Ciro maantaan arkaya isagoo isagana ku jiro sida aa sheegtay hooshiisa wato, haddiiba intaas Lafta Gareen loo furiyay, ani waxay ila tahay inaysan wax faa'iidin. Beri aan beri dambena waxaa soo bixi doonta ila tahay isla mucaaradkii oo Rooble leh wuuna qayaanay ama sidii la rabay hoosha uma wado. Waa ani fikirkeyga, ma fahamta?
Nacam.
Marka hadda tan ay ayaga wadaan waa maxay ila tahay aniga tii ugu dambeysay ama rajatii ugu dambeysay ee ayaga lahaayeen waxay ku ekeed barnaamijkan hadda, laakiin barnaamijka ugu dambeeya ee rajada ka leeyihiin hadduu fulo, aniga ila tahay waa tan lagu bedelayo ciidamada NISA looga bedelayo garoonka, loogu bedelayo booliska. Taas waxay ila tahay inay ka dhex raadinayaan waxyaalo kale oo dadka hadda aysan ogeyn oo waaweyn. Marka koley waxaan u maleynayaa dadka sabuurada ay ugu iftiimin doono wixii i dhaafay su-aashaas hore, laakiin ay iga jawaabtaan jeclaan lahaa macalin. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa, isaga mahadnaqaynaa. Ma arkayse qofka ra'yigiisi iyo su-aalihiisi waxaa weeye SMC waa lasoo dhigi. Walaal baa ina soo wacay, Cornel Maxamed Shiine, waa ku sugaynaa weli. Haddii aad, ma arkayse, na soo gaari kartid, taleefonkayga sabuuraddaa lagu soo qoray. Waayo arag baa tahay, wasiiru dawli macnihi warfaafintii agaasimihii baa tahay federaalka, ilaa iyo Galguduud baad kasoo dagaalantay 77 iyo macnihii wixii ka dambeeyey.
Soo dhowow, haye, maxaa ku dari lahayd?
Wacalaykum salaam, waa ku salaamay Sheekh Aadan. Muxuu ahayey yarka hadda macnihii su-aalihii uu ku weydiinayo? Waxaa salaa mataqaanaa hadda macnihii muxuu ahaa ninka la dhaho Cali Yare oo ah ku-xigeenka duqa magaalada xagga amniga gobolka Banaadir, beejkiisa wuxuu soo dhigay in mataqaanaa aysan ogolaan doonin in ganacsi laga sameeyo amniga, waana waxaan suurtagelin iyo calacal tima leh. Marka beejkiisuu soo dhigay nisana meel kale waxaan ku arkay iyada maqa inay jawaab tahay in kale oo laleeyahay hore waxaan uga dignay in mataqaanaa ciidamada NISA ay ku milmaan siyaasadda, marka cid laga aqbalaya ma jirto. Marka haddii wararkaas jiraan, macnihi waxa waaye waraaqihii uu soo saaray ninkii odayga ahaa oo 30 jir 30 milyan, macnihi waa daadkaa qaaday. Sideeda kale magaalada iska amni waaye, xaaladda waa degan tahay, wax mataqaana soo ziyaada male. Inta kalena adaaba noo iftiimiyo, mataqaanaa waa saa u sheegtay waaye. Laakiin airportka iyo mataqaanaa nabad sugidda cid lagala tashanaya inay jirin aniga aan jeclahay, sababtoo ah waxay isku dayayaan inay macnihii soo dhexgeliyaan meesha seto jaad ama qaad laga keenay Kenya ama lacago ama macnihii waxyaaba contraband. Marka waa waxaan suurtagelaynin in mataqaanaa dowladda oo macnihii u xil saaratay in ay la socoto wixii contraband ah, ciidamada mataqaanaa oo nabad sugidda cid lagala tashanaya ma jirto. Marka boolisna horey u joogeen meesha, marka booliskuna haddii la geenayo xijaaray u taallaa. Marka waa sheeko mataqaanaa aan soconin iyo qof aan siyaasadda waxba ka aqoonin iyo iska mataqaanaa hadal maalgiis galay aa la dhahaa, hadal maalgiis galay waaya. Marka boolis ha la geeyo, horaanba boolis meesha waa u joogay.
Waay Siyaasadda sidaan u tacbiirinaynay macnihii ma isu dhashay macnihii mise waxbaa ka qaldan?
Exactly, SMC siday u sheegaysay ee usoo baxayaan wax walba maalin maalin ka dambeysa, macnihii waa wax mataqaanaa oo aad iyadan mataqaanaa oo loogu mataqaanaa diirsaday waaye run ahaantii, sababtoo ah qof mataqaanaa soo shaqo tegay oo meel mataqaanaa waqtigiisa ku dhumiyey oo daawanayo qof idaacaddiisii mataqaanaa oo wixii aan waxba ka soo baxaynin, waxa waaye waa hal bacad lagu lisay waaye. Laakiin markuu qofku intuu wax fiirsado, wixii uu dhegaysto, wixii uu arko, isagaa macnihii u bogaya. Marka SMC aadaan ugu bogaadinaynaa mataqaanaa dadaalkay u wado bulshada iyo siday wax oola soo xiriirinayso. Laakiin waaqaca jira waxa waaye in qofka muwaadinka ah waxaa looga baahan yahay dalkiisa uusan cidna mataqaanaa ooga heebaysan, hadduu walaalkiis yahay iyo hadduu abtigiis yahay iyo hadduu daraskiisa yahay. Hadda qof waxaa maqlaya qof waayeel codkeeda iila muuqday oo hadda macnihii hadlaysay oo balaq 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 balaq, macnihii waxaas macnihii looma baahna. Dalkan dal la leeyahay waaye, ummad dhan oo 20 milyana iska leh, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel mehe. Dalkan yaa samata bixin kara in lagu fikiraa fiican. Marka iyadoo qof weyn oo noocaas inay dadka dhalinyarada ay saas ku hogaamiso waa wax khaldan. Markeeda horaana ka shakisanaa ee lahayd Sheekh Qaasim mikrofoonkiisa u dhawaanin, macnihii I don't know, ani ma fahmin. Laakiin qofka free u yahay xorkii hadalkiisa, sa adigaba aa sheegtay ama idaacaddan ay tahay in fact. Laakiin muhiimka waxay tahay qofka bini aadamka waxsan oo ummadda raaligeliya oo Ilaahay raaligeliya hadduusan ku hadlaynin, waxay ku quman tahay ama ay ku fiican tahay inuu iska aamuso, sida uu nabiga yiri wa calayhi salaatu wasalaam. Fidno dad mataqaanaa rag Soomaaliyeed hore ugu baaba'ay, qaarkood dhintay oo cadaab ku jiro, qaarna hadda tan darxumo ku nool. Marka iyadii oo dumar ayaysan ku darsoomay insan waana iga tahay maamada. Marka si aad aad ku ambalayna SMC guul.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah ra'yigiisii. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd? Maxaa ku dari lahayd walaal stuudiyaha?
Walaal, waad mahadsantaha adiga, shacabka waa idin salaamayaa. Waxaan ku daraa keliya.
Salaamullahi calayk. Ku soco.
Ani ma ila hadlaysaa?
Ha, adaan kugu hadlaynaa stuudiyaha, hadal isdaba dhig.
Waaye, waxaan rabaa keliya dadka inaan fahansiiyo qofkee wax u qaban kara miyaa lagu fikiraa mise qabiil baynu wax u qaybsanaa?
Ku soco, ra'yigaaga isdaba dhigo.
Waa su-aashaan Soomaalida weydiinaya. Su-aasha kale waxay tahay dadkan Farmaajo cudurka lagu wada nacaya, Farmaajo waxbuu dhacay lama leh, waxbuu xaday lama leh, keliya taliyase 4 sanuu jooga, xilli buu keliya taliya noqday, 4 sano dal ku toosiyey, wax ugu qabtay, shacabkii ay farxad ku noolaadeen, nolol ay haleen, sumcad aan helnay dadka qurbaha jooga. Dadkan xaggee u dhimanaya? Qabiilse muxuu u tarayaa? Ma godkay la gelayaan qabiilka?
Ra'yigaaga
Ma nabadaasa uga daraysa? Se nimanka madaxweynayaasha hore ay ka sheekaynayso, kuwii dalka iyo dadka iyo xitaa gabdhaha gatay maynan hayn ay ku faanayso.
Ku soco hadalkaaga.
So dadka bilaadanka ee ay ka hadlaysay Daarood ay leedahay, Daarood Farmaajaa qabteen, laba nin oo Hawiyaha isku xigay maxay qabteen? Maxay dalka u qabteen? Waxba uma qaban. Haddayse Farmaajo waa kuwan, waan bixinaynaa, waan maxaynaynaa, waan karayna. Wuxuu ku fadhiyaa qabiil, kuma fadhiyo Farmaajo. Hawiyana uma fadhiya, cid kale uma fadhiya, qabiil buu ku fadhiyaa. Waa la qaybsaday, qof kastana kursi buu leeyahay, kursi Daarood buu ku fadhiyaa, ninkii ka xun iyo ninkii ka farxayowba. Aflagaadadaas ha iska daayaan oo xumaanta ha iska daayaan oo iyagu waxa ay qabaan calooshooda ha ku haystaan. Ma hadlaayo, maalin kasta ayay dadka hadal xumeynayaan, uunan isagu hadlayn, uuna qof kale hadlayn, oonu ka aamusan oo ka xishoonayn. Daarood shalay dalka isagaa dhisay, maantana indhaha keliya ee muuqda waa Daarood ee wax qabtay, ee ciidan dhisay, ee wasaaradaha iyagu ay gateen, ay xadeen, ay boobeen, ay dib u soo celiyey, ay taalooyinka iyagu gateen dib u soo celiye, waa Daarood.
Ugu dambayntii.
Wadaninimo ma aha dadku inay dhahaan qabiil inay xambaarsanaadaan. War qofkii wax kuu qabanaya walaalkaa oo wax kuu taraya, adduunkana waxaa la xishmeeyaa qofka wax qabanaya.
Ugu dambayntii marka, adiga hadda doorashada socotaa maxay kula tahay?
Aniga doorashada waxay ila tahay kolleyta horta qofkii calaf Ilaahay ugu daro. Anagu qadarta Ilahay baan aaminsanahay, dadkan aan qadarta Ilaahay aaminsanahay horta anagu ma nihin. Qof islaan oo ashhaadanayaanu nahay. Qofka Ilaahay u qoro maanta hadday iyagu ku soo baxaan xitaa annagu diyaar baan u nahay.
Aad iyo aad.
Shalay toolo intuu Jigjiga dhex istaagay yidhi Jigjiga Etoobiya leh, qof hadal hayaa ma jiro. Qalbi Dhagax buu dhiibay. Qalbi Dhagax maxay ugu danaysanayaan? Qalbi Dhagax waxba kama gelin. Hadduu dhiibay isagu in adeerka yahay, hadduu xitaa kulli goorgooraca isagu in adeerka yahay, waxba kama gelin. Jigjiga caas, Jigjiga dal dhan iyo dad dhan iyagoo maalinta meydkooda lagu duldhaantaynayo ayuu intuu tegay yidhi Jigjiga Etoobiya leh. Markaasay maalin kasta Qalbi Dhagax ay xagtaan, ay Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax hayaan. Xagta kiina ise nabadgeliya, annaga kaayaga noo nabadgeliya, annagaa ku raacsan inuu dhiiba iska daayo, kulli Daaradoo dhan ha gato. U dagaalama dadkiina.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabadhaas iyada ah waan u mahadnaqaynaa ra'yigeeda. Ma arkaysa, qof walba ra'yuu leeyahay. Maxaa ku dari lahayd?
Wow, salaamaad.
Maxaa ku dari lahayd, walaal?
Waa walaal, horta laba oo kala qaaday hadalkayga aniga. Maalmahan waxaa jirta horta baraha bulshada lagu heeyey amniga dalka waa kala wareejinayaa, waxaa lagu soo darayaa qolaha Badbaado Qaran isku magacaabay. Waxay damacsan yihiin inay macnaha dagaal soo qaadaan. Dagaal hadday soo qaadana waa og tahay in meel isku wax ka gaari karin. Meeshaan amniga waxaa sugaa waa ciidamada booliiska Haramcad iyo Gorgor oo hadda lagu soo kordhiyay alaabtii Libya lagu qabsaday iyo wadanka Argentina maala baashi duulis magaceega dhunti B2 maala B2 barqad.
Ugu dambayntii ra'yigaaga.
Ha, alaabtaasna waa Turkisom bay taalaa. Cidiis waa waashana dusha baa laga duqeynayaa. Habeen horeedna waxay isku dayeen inay macnaha khaqaad sameeyaan. Marka wadanka waa xasilaadis waa degsan yahay, jawi deganaa lagu jiraa, wadanka dhib ma jiro. Social media wadanka laga waalayaa, baraha bulshada.
Aad.
Haddaan qodobka labaad haddaan usoo laabto doorashooyinka, kolle doorashooyinka hadda kaala hadlo horta waxaa waaye maamul goboleeda shan waaye iyo gobolka Banaadir. Afar ka midna waa Villa Soomaaliya, laba ka midna waxay raacsan yihiin mucaaradka. Haddii loo kala qaybiyo 100%, inta badan waxaa soo raacay waa dhanka Villada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha qorshihiis waxaa waa damciis waxaa ugu jiro doorasho isjiid aan ku jiida waa dacmo gaalis. Damciisa waxaa waaye intuu isjiidjiid karo waqtiga qaato oo dhaho Farmaajo gacmaha iga hayo, kabacdina dalka lagu rido Khalaaso amni daro oo ah in laisweeraro, kabacdina waddanka lagu soo rido chapter 7 wax la yiraahdo oo UN ka damacsan yihiin in lagu soo rido waddanka. Soomaali waa isku talan weysee aloo taliyo chapter 7 lagu soo rido. Hadda qorshaha waa lala fahmay. Marka Farmaajo wuxuu dhahay dagaal yaa lagu ridin, qofna xabad yaa lagu ridin, si waddanka loogu ridin chapter 7 laiska ilaaliyo, Rooblan loo fasaxo doorashadiis muddo 3 bilood mise 2 bilood baa loo qabtay. Hadduu wax ku keen waayo, waxaa lagu sameynayaa isla mawaale wasiiraha golaha wasiirada isridayso, isdaadinayso. Sharciga dalkana dastuuriga wasiirada hadday isdaadiyaan 100 meelood 3 inuu ra-iisul wasaaraha xilka ka dhammaaday, kabacdina si sharciga waddanka loo soo magacaabo doono
Aad baad umahadsantahay walaalkay, waktigaaga qaaliga ah. Walaal kalaan qadka siinaya 2 daqiiqo ayaan jecelahay qof walba inuu kusoo koobo. Maxaa ku dari lahayd? Maxaa ku dari lahayd? 2 daqiiqaad haystaa.
Waxaan ku dari lahaa kolley ani hadda wixii laga hadlayaa ma fahmin. Gabadhi hadda hadlays warkeeda marka wax yar ka jawaaba.
Ku soco.
Marka gabadhi hadda Farmaajoha dadka dhan ku dhegan yihiin, Farmaajo muxuu xaleeyay markii leedahay, Farmaajo waxa noo qabtay iska yar. Tan kala markii asiga xasuugan Digil iyo Mirifle loo geysaa, dadka laisku xirxiraayo, Cabdibilaha lagu dhameynayo, tiknikiyaal lagu dhameynayo, muxuu u qabtay? Muxuu ka hadlay? Ninaa u xiran jarangaa daraad la furay oo waa fakadaa la dhahay. Marka sababta asiga haddii qabiil ahayn oo ninkaasna u xiri waayo, Axmed Madow u xiri waayo, aniga dalkeena u dhibaateeyey, maxaa waada asiga qabiil ahayn? Naagtaas warkeeda laan soo galay, wixii kalaa socda ma ogi. Marka aadanow, adi iyo Sheekh Qaasim waa idin salaama insha Allah.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay walaashaasi iyada ah. Ee ra'yigeeda ayay dhiibtay. Farmaajo Baydhabo xasuuqay, Janan uu sii daayey, Mukhtaar Robow ayaa u xiran. Marka hadduusan qabiil ahayn, macnihii muxuu sidaas u sameeyey? Su-aashaasi ayay weydiisay gabadhaasi ka soo jeeda Mayland. Stuudiya wuu furan yahay, qofna looma diido, mucaarad iyo muxaafidba qof walba ra'yigiisa ayuu cabiri karaa. Stuudiyaha waxaa weeye dad badanaa soo wacay dhowr jeer. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo dadka iyagana waxaa weeye fursadooda waan siinayna. Ilaa iyo Carabaha ayaana laga soo wacay. Qofka ugu dambeeyaan tijaabin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haddii uu xaadir yahay, isagaana soo wacay, waa ku celinaynaa. Walaalkaa isaga ayaan ka warsugaynaa. Hadduu qabto waa okay, hadduu qaban waayona waxaa weeye halkaas ayaanu isku dhaafi doonaa insha Allahu tacaala. Marka isku soo wada duub, warbaahinta SMC wixii ay sheegaysay inta badan warka inuu soo baxay baad moodaa. Gooni maa ii rabtay walaal barnaamijka inaad ka hadashidaa rabtaa doorashada? Haddaadan aqoonin hadda see macnihii la dhahaaba haddaad leedahay, maa la dhahaa, maa la dhahaa lagama hadlo. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ugu dambayn maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku yidhi mayo, horta waxaan rabaa inaan mataqaanaa Maxamed Cabdiqaadir Zoobaa dhintay, tacsiyaan rabaa inaan diro marka hore.
Inna lilahi wa innahu ilayhi raajicuun. Ilaahay jannatulfirdows ha ka waraabiyo, dembigiisa Allah dhaafo.
Ilaahay jannada ka waraabay dhammaan reerihii.
Annagana waa u dirayna. Haye, ku soco, dir.
Reer Salaan, reer Maxamed Aadan oo dhan ayaan tacsiya u dirayaa meel kastoo ay joogaan. Allah u naxariisto walaalkeena Maxamed Zooba.
Ilaahay idamkii, haye.
Zaciimkeena dhalay. Marka haldoorka mataqaanaa waa la dhibaa, waa la dilaa. Ilaahay raxmadii jannaha siiyo. Dhibaato badan oo Xamar kala kulmay Allah u sahlo, aakhiradiisa Allah hagaajiyo.
Aamiin.
Tacsiyaan u dirayaa dhammaan reerkaas oo ballaaran oo reer Maxamed Aadan la dhaho, meel kastoo ay joogaan iyo Raxweyn oo dhan ayaan tacsiya u dirayaa zaciimkooda, wiilkooda dhintay.
Adigoo ah?
Walaalkay qaali ah ya.
Adigoo ah, ilan tacsida qofka diraya magaciisa.
Anoo Maxamuud Maxamed Xasan ah, Maxamuud Shiino.
Ah, Maxamuud Chino, Cornel Maxamuud Chino waa la yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa, Raxweyn way taqaanaa, Soomaali ay taqaanaa. Ilaahay ha u naxariisto. Tacsiyaan u diraa ilmihiisi iyo xaasaskiisi iyo kulli iyo reer Maxamed Nuur, reer Malaaq Manuur. Tacsiya u diraa meel kastoo ay joogaan dhammaan reer Maxamed Aadan meel.
Miyaa la dilay mise basoo u dhintay?
Maya, bas uu dhinto, waa rafaaday de, waa wax u helay waaye.
Okay.
Wax u helay waaye.
Sidaasi waa ka gudbaynaa. Marka ugu dambayntii adaan rabnaa inaan kugu soo gabagabayno. Siyaasi baa tahay, ciidamadii kacaankii ayaad madax ka ahayd, macnihii qayba ka mid ah, corneyl baa tahay full ah, agaasimihii waxaa tahay warfaafinta federaalka Soomaaliyeed. Marka macnihii siyaasadda hadda taagan, barta ay taagan tahay, kolley inaad la socotaan u malaynaya. Ra'yigaaga adoo soo koobaya 5 daqiiqa adig keligaa inaa hadashid, maxaad ku dari lahayd?
Aadaan ula socdaa. Wallahi aniga waxaan dhihi lahaa, horta dadkan waa rafaadeen, waxay u baahan tahay dowladnima loo baahan yahay. Qabyaaladan iyo waxaan iyo inti laiska daayo. Ninkan Rooblaa maskiin Ilaahay waayo, waxba ma ogo. Nin dowladnimada wax ka yaqaana ma aha, nin iska NGO iskaga shaqaysanayo xamaali ah ayuu ahaa. Marka waa la khalday, mana ku guul gaarayo. Waxaa loo baahan yahay wataninimo, loo baahan yahay in la mideeyo waddanka. Waxay u baahan tahay dowladnimo. Dowladnimo jidkeeda waa la yaqaanaa, qabiil ma u baahna dowlad. Waxaa loo baahan yahay Baydhabo iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo Mudug, in Boosaaso, kulli in la mataqaan la mideeyo. Unity aa la rabaa. Haddii unity aan dhicin, ma imaanayso dowladnimo. Marka waxaan kale waxaa waaye ciyaaraad oo waliba waxaa waaye oo lacab sakiir oo ciyaal dhadheelayo waay waxaan kale. Marka waxaan dhihi lahaa aniga, dowladnimada cadow badan baa la leeyahay, wax hoos intii laiska dhaafo, in dowladnimada la adkeeyo, laisgarab galo, laisriixin, raxwanahay iyo mijarteena nahay iyo waxaan laiska daayo. Taasa aniga ku talin lahaa oo ciidamadii ku filna haystaan. Waa waddanka waa la badbaadin karaa, baddi waa loo celiyey. Hadda waxaa loo baahan yahay in yani si strongly ah dowladnimada loo midoobaa loo baahan yahay. Ma loo baahna haddii kale dhulkan waa la qaadanayaa. Wallahi kuwa ku fikiraayo Hawiyaa nahay, Raxweynaa nahay, Daaroodaa nahay iyo Somalileena nahay, wallahi ma soconayso. Hargeysa waxaad arkaysaa berri dambe ayadoo Oromo qaadatay arkaysaa. Believe me, believe or not, xeebta Berbera fiiri, Jimcada waxaa mataqaanaa ku dhedheela Oromo iyo dadaan la garanayn ee Xamaaro. Marka waxaa lahaa nin wax soo socda garanin, wax joogana ma garto. Ilbahaayim haadool inay gartaan qarannimada Soomaaliyeed waa burburtay, in la kakabo. Taasaan ku talaa. Nin weynaan ahay oo ciidanka soo shaqeeyey oo xarunta gaashaandhigga xoogga dalka Soomaaliyeed, yani xooggan oo dhan aan kusoo yani gaashaamihii dannoodaan joogaanay. Marka dagaalka la galaayo sablaayaraan ahaa. Waxay khasaaradiina gaartiin waa ogtiin. Hadda ko yani kilka shanaada diyaar ah in Soomaali midowda loo baahan yahay. Haddii oo Mustafa Cagjar uu nagu soo darsamo, Soomaali shanteeda waa isu imaanaysaa. Marka waxaad yeelaysaa waxaan yaryarka oo tacbaaniinta ah oo suuqa ku dilaaya, mataqaanaa, Baydhabo maskiinkii baabuurta u samaynaya ku dilaaya iyo waxaas iyo wax dowladnimo yaqaana ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaan mataqaana ku talin lahaa Farmaajo iyo gruubkiis in Mukhtaar Roobow ay soo daayaan haddii Ilaahay wanaag ka rabaan, inay soo daayaan. Ninka waa dhibtooday, xoogaa loo sheegtay, inay soo daayaan. Anaa ballan qaadaayo inuusan wax dhibaataa samaynayn. Anaa ballan qaadaya, abtigay dhalay. Marka intaasaan ku talinayaa. Soomaali weyn aad baan u salaamayaa. Midnimada in la qawiyeeyo, waxyaalaha yaryarka hadda oo maalayacnida in laga fikira maaha.
Waay, ugu dambayn haddaan weydiiyo Doorashada macnihii 17-ka Sebtembar in la bedelay ahayd sida ay doonayeen mucaaradka, way halgameen, afgemi bay isku dayeen.
Midnimada in laga fikiro.
Maantana 17-ka Sebtembar macnihii la-aantii ma shaqaynayay dheen maamul goboleedyada. Lafta Gareena u dambeeyey maanta u yimaaday. Maxaa ku dari lahayd marka boontigaasi yaa looga adkaaday, yaa guulaystay?
Fiiri xaaji Ustaad Aadan, Ustaad Aadan, fiiri. Ustaad Aadan, wax yaraan kuu sheegayaa. Waxaa la afgembiyaa madaxweyne, ra-iisul wasaare lama afgembiyo. Been bay sheegayaan kuwa ku hadlaayana. Dubbana waa ceeboobay. Madaxweyneha la afgembiyaa oo mooryaan intay soo gasho ama dad oo ciidan ah qabsada ayaa la dhahaa afgembi. Ninkan tacbaanka oo badda cadkoo yar inuu dhisto ka fikiraayo ma la rabo. Ninkan nin bisil ma aha, nin dabagali kara ma experience ma laha. Maskiin alla way oo maskiin alla way. Nin waxaa la rabaa laba meel mise gasho, Aadanow, maqaam iyo maal meel mise galo. Waxaa la dhahaa Raxweyn waxay dhahdaa megas iyo maal meelo mise galaayaan. Inaad qaadatid megas waxaa la dhahaa maqaamka sharafeed oo dowladnimada ah, maal shaqa inaan ku yeelan. Marka gurigaan dhisanaa iyo yani waxaan loo baahneen way waxaas. Guri waaba ku jirtaa, villadii oo ugu sarraysaaba degan tahay. Maxaa guriga kaa maqan? Waa maxay? Berri haddaad tagtidna magacaaba leedahay, ra-iisul wasaarihii horaaba lagu dhawaaya. Marka yani khalaas, magacaad leedahay man sababaysta maqaamkii waa marka ku maala yani u gurbaantumay. He lost for nothing. Marka aniga ma ku talinayo. Aniga waxaan rabaa dowladnimo. Markaan dareemo ayaan mataqaana imaanayaa, consultantaan noqonaya.
Waay.
Hadda 63 sano jiraa marka wax ka hagaagaya malaha, Aadan, waa ka fikirin.
Doorashadan hadda macnihii doorashadan adi soo doorashadan inay joogsanayso may kula tahay? Mucaaradka ay hor istaagi karaan, ay dagaalami karaan mise?
Fiiri, ma joogsanayso, maya. Bun haddii la waayo beddelkiisa Khadaraa qabanaya. See adig muwalta adig waxaa waaye dowlad waa kaa gacan weyn tahay. Isaga hadduu ka baxo Khadaraa la magacaabaya, waxaa la magacaabaya Jaamaca ali Jaamaca la magacaabaya, waa soconaysa. Nina looma joogsanayo. Gobolladana waa la madaynayaa. Taas meel ku qorta. Waxaan kaleba yani mala yani way dowladnimadu waa iftiintay.
Siyaasiyiinta qaar waxay dhahayeen Lafta Gareen uu dhiiqaysan yahay, keligiisa Xamar ka maqnaa maanta ka hor intuusan imaanin. Adiga ra'yigaasi maxaad ka qabtaa?
Wallaahi Lafta Gareen maaragtay khaladaad badana meesha ka jira, laakiin aniga hadda Lafta Gareen si specifically ama rabo inaan u weeraro, because waxaa la yidhi Carabiga waxay ku mahmaahaan "faaqid shay laa yactiihi". Nin isagaba khasaare waxba kuma siin karo. Waa khasaareen Raxweyn, gees walba laga garaacay. Marka waxaan oo Lafta Gareen ka sheegaaba iska yarab. Marka waa dad oo korsaar ah way nasiibkood Allah u sahlo.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Maxamuud Shiino, sarkaal ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamadii xoogga, kornayl buuxa, gaashanla sare, isla markaasna wasaaradda warfaafinta, waxaan dhihi lahaa agaasimaha warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed ahaan jiray, oo ma arkaysa macnihii stuudiyaha marti inoogu ahaa. Abwaan Shiino waa ku mahadnaqaynaa. Isla markaana macnihii waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa Ilaahaygana abuuray, na soo gaarsiiyey sanadka cusub 2022. Rabbulcaalamiin waxaan uga mahadnaqaynaa inuu insaan naga dhigay wax fahmi kara, macnihii 66aad uu noo dhamaystiray. Ma arkayse qaar aan u dhamaystirnana way jiraan. Kulligeen waxaan ku mahadnaqaynaa Ilaahay. Ilahay waan u mahadnaqaynaa maadaama xaywaan uusan naga dhigin, second muslim uu naga dhigay, waan u mahadnaqaynaa. Rasuulkiisii ambiyadoo dhan waa ku salinaynaa calayhi salaatu wasalaam. Adinka ina daawadayna waan idin mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh aad inoo daawateen. Waxaa ku dartaa inta ma arkaysa stuudiyaha ka hadashay, rag iyo dumar, ra'yada kala duwan, mucaarad iyo muxaafid, intana jecel, intana neceb, dhammaantiin madaxaad inoo saarantihiin. Walaalayaal, annaga haddaan nahay warbaahinta SMC, dhexdhexaad baan ka nahay hawsha, laakiin wararka jira qofna uguma aabayeelno.
Waxaanu annaga ognahay Ilaahayna ogeysiiyena waa soo bandhignay. Natiijooyinkoodana toddobaad ama maalmo ama saacado ama bilooyin ama sanad way soo baxaan siyaasadaha waaweyn. Waxaan u malaynayaa saacadihii ugu dambeeyey lifeyadan ka hadlaynay natiijooyinka hadda inay soo muuqdaan, ama nagu beeniya ama nagu rumeeya. Indhana run bay ku ooyaan, ama indha waxay arkaan bay ku qancaan baa laydhaha. Marka isku soo wada duub, insha Allahu tacaala, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Adduunyada gacanta bidix aan ku qabsanno, aakhirana gacanta macnihii midigta aan ku qabsanno. Safkii nebigana Rabbiga hayna geeyo, bilaa xisaabna jannada Allahna geeyo. Walaalayaal, inta shacab ee hadalkeena dhibsatay, annagu inaan dhibno shacab uguma talagelin, cafis baan weydiisanaynaa. Inta annaga nacaysay ama qalbiga nagu qabatayna, waxaa weeye waana cafinay. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, macnihii markii la weydiiyey akyaasku waa kuma, Akyaas wuxuu yidhi dadka midka ugu caqliga badan waa midka mar walba geerida ku xisaabtama, daqiiqad walba inuu geeriyoonayo, ma ahan midka maalka badan iyo mansabka. Marka sidaa awgeed mar walba geeri, safka dheer ee geeridan ku jirnaa, col weerar daba joogaan nahay. Waxaan isu sheegaynaa insha Allahu Rabbi ka cabsiga iyo in maanta adduunye ay tahay, berina aakhire ay tahay, inaan aakhira aada xooggaan u saarno, adduunyadana macnihii sidii inaynan dhiman doonin oo kale aan wax u qabsanno. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye allahuma ballaqtu idama le jannat lfirdowsa.